Waxa weeye yaamahan waa idinka maqnaa, media waa ka maqnaa. Waxaan qaatay cirbadii corona viruska, tallaalkii baan qaatay, tallaalka lafa jajab. Waxaan ku iri murqaxnuun, waxaan ku iri caajis, waxaan ku iri yaa hawlihii badnaaya saa isku daba dhacayay. Naagtan waa ka huruday ciiloway. Aad baa idin salaamaya. Ii sheergareey taliska nugule niyad jabka ahayn lafnacaariga. Al hore maxaa ugu sheegay nabar, nabar iyo naxdin maxaa hore ugu sheegay? Ii sheergareeya, ii sheergareeya, guruubyada iigu tuura. Ii sheergareeya. Waa idin salaam. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam Samsam. Waan ku guddoomay, thank you. Maxaa la iska qaadaa? Ii sheergareeya asxaabtayda. Wax badan baa idinka maqnaa, waan guuleysanay aad iyo aad. Jaamaca waa guuleysanay. Dad badan baa markay maqnaa heestaan waxaan ku yidhi qalqalaya, sida kale u barta ma dhigtaa. Maba noognayba, maba noogna inaa ka tuurayna ninkaan. Sida kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa Soomaalinimo Maxamed, meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Taliska nugule niyad jabka ah ee nafla caariga ah, saas nafla caariga oo ah, soo dhowaada, soo dhowaada oo ii sheergareeya, soo dhowaada oo ii sheergareeya. Tuurtuura sidaan dad badan aan ku helno, sida aan dad badan aan ku helno. Ii tuurtuura biidnillah. Waarimay sida war ha kaa haro Soomaaliya. Wallaahi waa idiin xiisay, waan u xiisay ayaamahan saas miiriyow saa u salag lahaa, salag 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 salag, waa ka hurday. Laakiin waxa weeye caano qubtaa layidhi hambadeedaa la daba qabtaa. Intaas waxaan u jiifa kalsooni bay ahayd. Dana waxaan ku maqnaa oo ah dana caafimaad baan ku maqnaa. Saw ii sheergareeya, ii turtuura. Bismillah. Dadkay u tahay Soomaaliya waxaan u malaynayaa subaxay hadda u tahaa, annaga waxay noo tahay habeenay noo tahay. Waa 4 saac iyo bar habeennimay noo tahay. Waa la afuray, waa cashaynay, alxamdulilah, waa ku baashaaleynaa rabbilcaalamiin. Soo dhawaada Soomaaliyey. Ayaantan waa ka hurdaya miiryaha. Karbaash baan idiin wadaa, wax walbaan idiin wadaa. Falilaahi alxamdu, waa ka guuleysanay qoladii jid iyo jahadiidka ahayd, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intaas waxay tahay, intaasi waa hee mahad alla. Faadima Cadow waa ku salaamay, xabiibta galbi, xabiibta albi, xabiibta ruuxi, kulligiin waa idin wada salaamaya.
Wallaahi waa idin xiisay iyo bilaahi tallaahi. I love you all. Soomaali meel walbay joogto kulligeen. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Shire, wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Jaamac, thank you. Samsam Dayax, dhammaantiin I love you guys. Ii share gareeya, gruubyada iigu tuura. Sida aad la socotaan ayaamahan waxbaa saa u salag dhahayay, salag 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 salag. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ninkii Farmaajo ahaa waa isrogrogaa sida masciideedkii, qalacdheh qalacdheh qalacdheh, halkaasoo kasoo baxaysa dharbaaxshaa looga soo dhuftaa, xagguu kasoo baxaysa dharbaaxshaa looga soo dhuftaa, see miidiyay soo galaan, qaqaqaqaqaqa, akoonkii waa xirmay, akoonkii lacagta dowladda waa dhammaaday, brobagando. Soo dhawaada, soo dhawaada, cashirkaa dhex gelaynaa. Wacalaykum assalaam Xasan, soo dhawaada, maasha Allah. Ii share gareeya, gruubyada iigu tuura. I love you guys. Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa maantay waxa weeye ina Farmaajo asagu Soomaali iskuma Soomaali uma tanaasuline, waa laga keensada isagoo sida bidiya halkaa uga jira, maaragtay, halkaa sankaa bir uga jirto, ho waa lasoo oromiyey. Allah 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 Allah. Qofku markuu dictator yahay Soomaaliya, qofku markuu dictator yahay haddana uusan dal iyo dad midnaba uusan ka naxayn, waa cibaaro adduunoo waxa weeye caamiya. Waa qofka mar hadduu dictator yahay, dalkana aan ka naxayn, dadkana aan ka naxayn, Ilaahay islaamba midnaba aan ka xishoonayn, waa calaamo waxa weeye calaamatu su-aal qiyaama la sheegi jiray weye. Sida aad la socotaa ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo afartiisii ilmo gareen, ilmo gareen maanta miiriyii bay isku soo tuureen. Shab, maxay iskugu soo tuureen? Iskuma soo tuurin da dalkii inay u tanaasuleen, iskuma soo tuurin da dalkii inay u tanaasuleen oo burburkii dalkay u tanaasuleen. Soo dhawaada, been baad barateen, halkaasaad ka alalaasaysaa aad ka leedihiin. War cunaqabateen caalamiyaa la saaray, labada xiniyood baa lagu dhegay ina Farmaajo iyo wixii daba dhilfoo la shaqaystaba. Soo waxaa garteen maaha, xiniyaha lagu dhegay. Maraykan baa ku dhawaaqday, waa meeshuu citizenka baasaboorka Maraykan u haysta wey, way ku dhawaaqday. Waxaa la yiri haddaadan ka tanaasulin baa la yiri, falfalxumada iyo najisnimada aad ku haysaa la yiri, ogow baa la yiri. Shaksi shaksi baa loo abbaaray, shaksi markaad aragto halkaas soo gasho ya daxa soo wicinina dee waa dhibaysaa, dee waa dhibaysaa. Naaga waxa soo baxay baq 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 baq. Soomaaliya soo dhawaada. Meeshaan waxa weeye waxa taalla Soomaalinimo ma ahan. Meeshaan waxa taalla waa xiniin sheegasho wey, waa loo xiniin sheegtay inuu teendhadii ku laabto baarlamaankii aana xishoonayn, Ilaahna aana ka baqayn, islaamna aana ka baqayn, oo halkaas soo dhookaysan oo mar walbaba maaragtay inay ugu shubaan nin calankiisu dhacay saa ay u dul taagan yihiin. Yaa baarlamaankii yiri waa ku laabanaya. Baarlamaankii afarta habreed ee sarqaamiinta ahaa ee bilaa kastuumooyinka ahaa dhex taagnaayeen buu yiri waan kula laabanaya. Hadda xishood markuu jirin oo ixtiraam uusan jirin, Soomaalinimo iyo wadaninimona aysan jirin, wax ku xakamaynaya Ilaahay abuurta ma jirto. Baarlamaankii baan ku laabanayaa, dowlad goboleedyadii, dadkii madaxweynayaashii hore ahaa wadankii bay duminayaan, saasay yeelayaan. Stop. Samsom, what happened? Ah, thank you. Ma fahantay? Madaxweynihii, madaxweynayaashii hore wuxuu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkaasoo haystaa madaxweynayaashii hore, dadkii maaragta musharaxiintii, dadkaasay waddan ka socon waayeen. Siciid Cabdulaahi Deni oo haystaa, wuxuu ku dhegan yahay Axmed Maxamed Salaan uu ku dhegan yahay, madaxweynayaashii hore uu ku dhegan yahay, siyaasiyiintii uu ku dhegan yahay. Dhagahadal caamiya dee. Soo waxaa garateen maahan. Soomaaliya sida aada la socotaan, afartii beri aan soo dhaafnay, 4 beri oo waxay noo ahayd qalqal caalamihay noo ahayd, qalqal caalami ah. Soo waxaa garatay maahan. Waxaan u jeeday koox Maxamed Naasa Weyne iyo ay ka mid yihiin akawna la yiri waa la furayaa iyo waa waray. Yaa 2 beri ka hor 1 o'clock habeenkii markay ahayd, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bangiga dhexe wuxuu yiri waa sheeko waxa weeye saan oo silsilada weeye. Bangiga dhexe lacagta tiilay buu kala baxa, because wuxuu yiri wadanku dagaal buu gelayaa. Wuxuu keenay Haramcad iyo duufaano iyo balaayu keen. Duufaantu ciidamada uu leeyahay duufaan waa kuwee uu u diray habeenkii dhaweed, uu u diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa u diray ee idaacadda ay galeen, idaacaddii bay galeen.
Ya idaacadda Mustaqbal bay galeen. Markaase waxay ka aruursadeen taleefanadii iyo kombiyuutaradii ka aruursadeen. Ilaan waa mooryaan la isku keenay. Adugu markaad mooryaan aad qaraamaysato, mooryaan markaa inta isku soo aruuriso, ii sheergareeya gruubyada iigu tuura. Mooryaan markaad isku soo qaraamaysato ee aad ka dhigto qori aad u dhiibto, yaa haddee waxa weeye waa xis qaba, meel allaali meesha u dirtid buu kuu gelayaa. Ayagoo u socda gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayagoo u socda idaacaddii Mustaqbal bay galeen dalaq. Markaasay kombiyuutaradii, taleefanadii, ceebtii watergey baa ka raacday. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Taliska nugule niyad jabkaa ee naflacaariga ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantay Soomaaliya wax aad u reebatay Ilaahay abuurtay ma jirto. Shacabkii reer Muqdisho waad qaxisay. Idaacadaha haddaad ka daawanayseen hooyo maskiina, hooyooyinkii maskiinta ahaa ee bajaajilaha iyo saarnaa maxay dhahayeen? Waa soomanahay, meelaan ku afurnana ma haysano. Waan soomanahay, meelaan ku afurnana ma haysano. Ma shacabkii shalay ku doortay baa u naxday? Maya, dictator baa tahay, qaa'ina, qaa'inul wadan baa tahay. Ilaahay Islaam baa ka furtay dictatora aan dowladna rabin, xoog wax ku doonaya. War xoog yaa wax ku maamulaysaa? Wiilkaygaa yarka xataa xoog kaa yeelmaya. Shilin baan kaaga qaadanaya, caanateen waysar baan kaaga qaadanaya, xoog cidi kaa yeeli mayso. Macdallaahi dad dhisan oo qaraamaysan, hawiyoo dhikaysan baa waxaa tiri waxaan uga doonanayaa, maaragtay, waxaan ka qaadanaya xoog baa, xoog baan ku maamulayaa, xabad baan ku maamulayaa baa tiri. Yaa soo waxaa gartay mahan. Sir baa idiin sheegayaa Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu ku tashaday inay intay isku dhacaan oo halkaan uu maaragtay Hawiye rab isku siiyo, uu yidhaahdo waryaa ina Caydiido, in Xuseen Caydiido, adna wakaas waxaad haysataa geedkii baa haysataa, ii sheeg, waxaa haysataa furihii, waxaad haysataa, ii sheeg, baar maxaa la yidhaha, filla qarax Soomaali baad haysataa furihiisi. Kuwaana waxay leeyihiin doorashaha lasoo galo haddii Abgaal la yahay iyo Habeer Gidirtii wixii la jirtay iyo Murusadihii qaarkii la jiray iyo intii maaragta fiicnaydoo iswadatan, waxay leeyihiin no, waxaan rabnaa waddanka inuu doorasho galo. Meesha siyaa isku dhacaya, qam isku dhahaya Habargidir iyo Abgaal iyo intii Habargidir iyo Abgaalo halkan mucaaradka ah iyo Habargidir iyo Abgaal halkan muxaafidka ah baa dalq isdhahaya. Yaa islaynaya? Laba Hawiyaa islaay. Yaa la isku soo, yaa lasoo hubeeyey? Laba Hawiyaa lasoo hubeeyey. Midna waxaa laga dhigtay mucaarad, midna muxaafadaa laga dhiga, midna halkaa jeebkaabuu gashta. Waa Cali jeeb ku jira, waa Cali jika jooge, kii jikada karin jiray saa u babinay, jika babiya yaa hilib saloole, hilib saloole, hilibkaasuu saa u saloolaya. Alla jikada ku qurux badana, hilibkaasuu saa u saloolaya. Wuxuu ku tashaday Soomaaliya hal burburtay, hal jabtay, hal jista inuu ka dhigo. Wacad waxay ku qaadeen 30 years and more inay back ay dhahaan Soomaaliya. Soo dhawaada. Marka hadda maanta markuu khudbeynayay hadalkiisu hadal faseexa ma ahayn. Hadda dhegayso hadalkiisa, hadal la taaban karo oo faseexa oo kala go-an ma uusan sheegin. Hadda qofka markuu waaye aragaya, qofkii wax garanaya unbaa wax garanaya. Hadal kala go-anoo ma aragtay ma sheegin. Wuxuu maantay ku dhawaaqay waxay ahayd inuu baarlamaankii uu u laabanayo, teendhadiina ay iskugu imaanayso, doorashana ay dhacayso, ee dowladihii caalamkii iyo UNT iyo maaragtay Maraykankii, Ingiriiskii, everybody saasaa loogu dhegan yahay. Saas labada lugood baa la haystaa. Ninkan waa soo diyaarsaday Haramcad, Gorgor kan weeye, duufaano kabruu keena. Duufaanta yaa weeye? Waa ciidamo yar shaglan weeye, waa ciidamo asaga jifidiisa ah, waa shaglan yihiin. Waa Dhulbahantoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka yimid, waa Warsangeliyo halkaa iyo bari iyo lafasalkeeda ka yimid, waa Leelka soo Gaalkacyo futadiisa ka yimid, waa maxaa la yidhahda Cali Saleebaan oo bari iyo Boosaaso futadiisa ka yimid, waa maxaan ku idhi abkay shurunshuur iyo Mareexaankii wada qaraameeyey. Kii baadiyaha jooga xataa wuu soo saaray, kabuu u geliyey buud ah, koofiyadan waa ku rakiba, qorigana waa u dhiibay. Wuxuu yidhi haye his qabo, kii kaasoo horbaxay his qabo. Yaa duufaan buu u bixiyey oo duufaan Xamar ma kala yaqaanin, luqluqu ma kala yaqaanin. Xamar waxa ku dilaya, Xamar waxa ku dilaya waxa weeye dhulkaa kaa hiilinaya. Xamar adigii halkaa ka yimid, bari iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka yimid baa Xamar ka dagaalamaysaa. War ciiddaa kaa hiilinaysa, soo ma ogid? Yaa Hawiye markaad adigu Farmaajow kusoo wada qoraya waalkoodii halkaasaa saa yeelaya. Ayaxtag baa liyi, ceebna reeb, iina reeb, anyaxtagyo iina reeb. Yaa adigiibaa isqaban la, adigiibaa iskeeni la. Maxaad gobollo ku duushaa? Maxaad cidi xagataa? Maxaad cidi ka doontaa?
Maxaad halkaa sanaada aad la timaadaa? Adigii baaba iskeeni la'ah. Nakruuma ah oo meel ku sheeg baad dhimataa tiri. Waa lays haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa lays haystaa wixii madaxda kaa dhigay, tarararan tarararan. Ya Nakruuma waxaa la sheegay oo hadallo xasaasi ay soo sheegayaan Soomaaliya. Anugu been ma sheega, bil Rabadaan weeye. Waxaan anigu aana maqal oo dad shaahida aana u haynin, weligay waalkaygaa kama soo hor istaagin. Nakruuma waxaa la sheegayaa inay boqor jirow ay ku jirto habar dhimatay meydkeedii inta lasoo qaaday oo isbitaal Martiina laga soo qaaday in loo alalaasay oo layiri Nakruuma waa dhimatay. Sir bay ka faafisay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay sir ka faafisa. Sidaa darteeda waa la qabtay. Nakruuma way nooshahay. Kii ogaa ogow, kaa ogeynoo hadda ku baraarug. Ahe, saa waxa gartay maahan. Nakruumo way nooshaha. Saa waxa garteen maahan. Kii ogaayo ogow, kaa ogeyna asagay u taala. Marka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku idhi dadkaagii baadiyaha kasoo gudha, baadiyaha aad dadkaagii kasoo gudha. Waxaan ku idhi furimahaad kasoo saadha. Waxaad tiri iskugu imaada magaalada Muqdisho. Aawa Dhulbahantow, aawayo khayladhaan waa waraydi oo halkaa miiryaha laga hayay. Khayladhaan waa waray hoosaa dalbatay. Markaasaa Maxamed Futaweyne, guddoomiyaha nabar iyo naxdin oo dhan, Maxamed Futaweyne, ninka curyaanka ee gaariga kasoo dhex qalaada oo carabka dheer leh oo maalintii 10-ka mar lifeka soo gala nananananana ninka ku haya maaragteen, dool weyne, doola weyne, maxaa gumeedka ku dhalay ku yaal ay dhala. Wuxuu yidhi lacag ha la aruuriyo, waa gurmad qaran, waa gurmad qaran. Yaa gurmad qarana? Yaa lala dagaalayaa? Ma Amxaar baa lala dagaalayaa? Yaa wax loo aruuriya? Amxaar baa loo aruurinaya. Waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalayaan, annaguna ama kaag baan kusii maqanaa iyo dhaban hays. Yaa ha la aruuriyo, hala qaro. Qaaraanka iyo aruurinta lacagta waxaa istaahila wiilashaas xaq u dirirkaabaa istaahila. Mush ma istaahila nabar iyo naxdin iyo nimankan gorgor iyo dardar iyo durdur nimankaa la baxay. No, ha qaaraan baa la aruurinaya. Dadka kuwa qaaraanka Maraykan ka uruurinayo dhan Al-Shabaab baa lagu taargetgareeyay inay yihiin argagixiso, ay lacagta argagixiso u wadaan baa lagu wada taargetgareeyay. Nin walbana gurigiisaa loogu tegaya, wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi, nin walba gurigiisaa loogu tegaya iyo rugtiisa iyo raaskiisaa loogu tegaya. Lacagaan aruurinayna, war akownadaas ku soo shuba. Naagihii wada kaandalooyinka halka xabadda sigaar lagu kufsan jiray wada ahaaye dhulkaas way soo dumeen, waa dumeen, way soo dumeen, ayagoo buuro ah bay soo dumeen. Halkaas is soo wada wareen naagihii oo dhan. Waxay soo saarteen shaashadahoodii bay soo saarteen akawno iyo lacagaha la aruuriyo, lacag argagixiso la sheegayo. Maraykan waa loo gudbiyey listigaas. Ja naag walba ayadoo lacag aruurinaysa diyaaraddaa lagu daraya. Wallaahi xabsigay liinta ku cabaysaa. Xabsiga Maraykanna waxa weeye yaa weylak weeye. Ahay xaaladdaa shurunshuurtaa tihiin ku yaal, ma xishoonayaan. Kulligood life bay usoo wada galeen, kulligood nabad hal nabar iyo naxdina oo dhahaya Ilaahay intay baryaan. Waa bil barakaysan, waa bil Rabadaan, waa bil soonqaad. War heedha, Ilaahay ha laga boqo. War Farmaajow tanaasul. War dalka Khadiijadii, Khadiija Naasa Dheer maxay tiri? Waalkeedii bay hadaayo kusoo qortay. Tanaasul badanow, tanaasul badane, because meelay ku gawaadaysa ma hayso. Ninkan tagi ayax tag, eelna reeb tag. Kanii galbay ku kala mooye, kanii galbay. Habrii aawe? Habrihii shalaq shalaq lahaa meeye? Meeye habrihii shalaq shalaq lahaa? Kani galbay. We are the winner, we are the winner. Ah, dictator marna ma qaadanayna, dictator, dictator marna ma qaadanayna. Siyaad Baraa waddanka soo dumiyey, Siyaad Baraa waddanka soo dumiyey, Afweyne baa waddankii soo dumiyey. Soo dhawaada. Afweynaa waddankii soo dumiyey. 30 years baan burbur galna, mustaqbal xumaan galna. Wiilashaydii, gabdhahayagii, dadkayga, hooyooyinkayga badday ku dhammaadeen. Maantayna wuxuu yidhi 30 years again baa back u laabanaynaa buu yidhi. 30 years again. Hadda ninaan adigu kaa naxayn ee dictator ah ee cuqdad qaba, yaa ee cuqdad qaba, ma jeerteen Mareexaanow? Meeqaad leynaysay, meeqaad baabiinaysa, ilaa rugtoodaad ugu tagtay. Cuqdada intaa leegma qabaa. Soomaaliya oo dhan buu aruursaday. Wakaa Puntland dagaalkii 1990gii Ilaahna markhaati waa ka yahay, islaan Soomaali inta nool oo dhanna markhaati way ka tahay. Puntland Soomaaliya oo dhan inay aruursatay, ay martigelisay oo ilaa hadda ku nool yihiin. 1990gii Muqdisho dadkii ka soo qaxay baa ilaa hadda Puntland ku nool, Boosaaso inta u dhexla ku nool bis bay ku dareemayaan.
Adu Mareexaanow, maxaad aruurisay? Dalkii waad naga dudumisay, maxaad aruurisay? Yaad martigelisay? Bal ii sheeg. Yaad martigelisay? Bal ii sheeg. Haddana waa adiga soo dhigtay Buffalo. Buffalo inta lagaa soo tuuro adoo miig ah, soo tuuran leg lagu soo tuura, halkaa inta noo soo fadhiisatay. Bal kaale adigoo ninkaa dhaqaaji. Goormaa idiin sheegay anugu? Goormaa idiin sheegay? Ninkan guddoomiye jaaliyadeed uu 2 sana hayay buu ku fashilmay. Hadba kursiguu saa iskugu wareejiyaa, soo hadba kursiguu saa iskugu wareejiyaa. Waxaa hortimi saldanada isagoo kursigaas kusii fadhiya 2 sanoo moora. Markaasuu looyar kalo waaga markuu beriyo haddana ku kicdiimtimaya looyar kalo cusub oo hor las qabsadaa. Bal ninka noocaasa, bal ninka noocaasa baa Soomaaliyay heerkii ugu dambeeyey ee presidentiga gacanta laga saara. Markaasuu inagumeed inuu yahay, inagumeed inuu yahay. Meeshuu 4tiisa sano intuu ka dhammaysta, falilaahi alxamdu, uu odhan lahaa, uu iska wareejin lahaa, uu odhan lahaa waddanka doorasho ha la geliyo, aniga diyaar baa waddanka intuu meeshuu ka odhan lahaa buu intuu qaatay buu yidhi: "Yaa xaggee la ii wadaa? Maanaa baxa? Ma idiin dhabbaa? Ma kursigaan wareejiyaa oo si sahlan baa ku wareejiyaa?" Mursal, Mursal waa nin eelaaya weeye. Mursal waa gaajo in kaalmeeyo weeye. Mursal madax barar waa nin gaajo ah weeye. Awowgii, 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 10 qarni awowgii baa soo tuugsan jiray Mursal. Kiiyoo shilimaad helay asagoo askalustaa oo balwadda cuno oo gabdhaha yararkaa Khadiija u geysa buu haddana lacag helay. Ma kula tahay asaguna inuu ka degay? Ma kula tahay raba inuu ka taga? Ma kula tahay Mursal madax barar? Halkaasuu u fadhiyaa, wixii wax allaala iyo wixii soo dhacuu la cunaa, la goostaa, la cabaa, la waxeeyaa. Fahad Yaasiin waa qaatil, dadku u dilaa. Fahad Yaasiin waa 4.5 weeye, 4.5 weeye Fahad Yaasiin. Nin nasaboo kaamila maana haddii loo raaco asal meeshuu kasoo jeedo waa 4.5 weeye. Ay dhalay inugumeeda weeye, shurunshuura, shurunshuur, shurunshuur dhalay weeye. Halkaasuu dadka qaarijiyaa. Nin allaali ninkii madaxa waa dilaa, oo ninkii doctoora waa dilaa, oo ninkii abwaana waa dilaa, oo ninkii waxgara waa dilaa, oo ninkii becmushtara waa dilaa, oo ninkuu karti iyo xaniyo ku ogyahay uu leeyahay kan berri buu kaa hor imaanaya, berri buu kaa hor imaanaya. Ninkuu ku tabaya Fahad Yaasiin waa dilaa. Haye, Jiis Mareexaanaa kuu soo haray. Jiis Mareexaan hooyadii iyadoo waa yeela Sinkaloor bay degan tahay, Minneapolis Sinkaloor, reer Sinkaloor oo soo hadla. Jiis Mareexaan hooyadii Sinkaloor ay degan tahay. SSI bay qaadataa, dowladda SSI ka qaadataa. Soo waxa garteen maahan, dowladda ee SSI ka qaadataa. Cuqul waalideen wey, kalafkaa kalafku kala jira. Haye, hadda wixii oo dhantay soo aruuriyeen bee waxay yidhaahdeen ninkii xumaayo, maaragtay, ninka magaciisa muxuu ahaa, kii xumaa oo maaliyadda, intay soo fariiseen waxaad tirahdaa ku dhawaaq inuu bangiga eber yahay, dhaqaalo dhan la haysanin. War waa wareey, war dhaqaalaha la soo aruuriy, dhaqaalaha ayaa la siinaya, because runtu markay timaadaa lagu leeya beenta kabaheeday qaadanaysaa, waa tegaysaa. Ha, kuwii lacagaha ku qaylin jiray aaway? Habeen iyo maalin soo geli jiray, money is talking, aaway qaylin jiray? Aaway shurunshuurta CBB? Aaway? What is the CBB? Markay maqleen Farmaajo lacagta waa ka dhamaatay, ayaguna dhammaaday, xagaa wey waa feerayaan. Hadda haddaa soo geshid, wallahi wax ku caaya arki maysid. Kuwii gacmaha ku hadli jiray lacag bay ku qaadan jireen. Kuwii lifefka soo gelaya lacag bay ku qaadan jireen. Naagihii aawa iyagoo wada qufacay tii bish inay wada qabaan aad moodid, wada kaandalooyinkaa wada hawaaranaya halkaa kasoo geli jira. Meeye naag hadlaysa? Ma aragtaa habar kaniini qaadato ilmaheedii laga qaatay halkaa kusoo gelaysa? Xaaji Raxmaan Xashako waxay ay dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, anaa Hawiya, naa Hawiye maaha, naa kaloo haddana qalaadayso Hawiye ah, Dhulbahantaa la sheegay haddana. War wixii bay iyagoo qabiilkooda ah bay ka wada carareen. Saa Farmaaja wuxuu yidhi: "Waryaa Mareexaan, soo adigu Mareexaan matid? Ha, hadda maanta laga bilaabo waxaa tahay Leelka saataa, ogow, ha Leelka saataa. Haye, waryaa adigu yaa tahay? Reer Diini. War reer Diini matid, hadda kadib Sacad baa tahay, nin Sacad ahaa tahay, waa qaraamaysan tahay. Haye, war adigaa tahay?" Markaasuu leey: "Aniga wargadhac baa." Waryaa maanta laga bilaabo wargadhac matid, nin Cali Saleebaan ahaa tahay. Boosaasaan ka imid, aabbaha kuwa siiya, Boosaasaan ka imidda. Waryaa ku soo celceli, halkee ka timid? Boosaasaan ka imidde. Ha oran anigu Mareexaan baan ahay. Markaasuu yidhi: "Duulkaas ha loo bixiyo duufaan," buu yidhi, "duulkaas duufaan ha loo bixiyo." Haye, aniga waa igu laaynaysaa hadda shurunshuuray. Farmaajo waa baxday, beentiina tagtaye, ayax tag eedna reebiye.
Farmaajo hadda waa tegey, waa kanaa, meeluu ka dhaqaaqi kara ma lahan. Afarta koonaha laga soo geliyey, cunaqabateyn laga soo geliyey. Maraykankii baa saaray, Ingiriiskii baa saaray, UNT baa saartay, beesha caalamka oo dhan baa saaray. Hadda Maraykankii baa soo saaray. Fiiriya, Maraykanka waa soo qoray, almost Maraykankii waa soo qoray. Beri iyo saa dambe kulli waxaa arkaysaa iyagiioo soo wada qorayaad arkaysaa. Meel walba cub futadaa laga geliyey. Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam, Sheekh Shariif wey, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii la yihahday Sheekh Xasan Cali Kheyr. War sheekadaas way dhammaata, sheekadaas way dhammaatay. Jananada maantay soo wada goostay, ciidamada soo raacay. Yaa way ninka yeelaya hooyadaa ha la dilo? Yaa way ninka yeelaya hooyadaa ha la qaxiyo? Yaa way ninka yeelaya walaashaa dil oo xaamilaha bal dil? Yaa way ninka yeelaya? Saraakiishii Hawiyaa dhan way soo wada goosteen. War yaa hooyadaa u sheeg bay yidhahdeen, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Ma annagaana leedahay dadkaaga xabad ku jeediya ku rid? War xabaddaa ka soo tuurto Villa Soomaaliya aad ka soo tuurto, yaa iyo bamki halkaa laga soo gumi, yay dilaysaa? Guri hooyadaabay ku dhacaysaa, guri islaan eedadaabay ku dhacaysaa, guri habaryartaabay ku dhacaysaa. Xaggee kaloo ku dhacaysa? Yaa kula jooga? Ma Daarood baa kula jooga? Daarood dad waxaa arkaysaa leh Daarood, Daarood baa haysta xukuumadda. War Daaroodka xukuumadda haysameeye, waad waalantiin idinkuna sida Farmaajo aad dhimirka ka xanuunsantiine. War Daaroodka idinla haysta xukuumadda meeye? War waa ina Farmaajo iyo Mareexaan baa idin haystaa. War ina Farmaajo, Hawiyow, ina Farmaajo iyo Mareexaan baa idin haysta. Cuqulu, cuqulu, cuqulu. Anaa naag Majeertee halkaasaa kasoo jeedaya Puntland. Shurun shuurna hooyadood baa ku wasayna, hooyadood baa ku wasayna. Halka sare markuu kasoo dira Farmaajo, halka hoosaan usii dirayna. Meequu halka sare kasoo dira? Meequu halka sare kasoo diray? Raggii ka horreeyay baa isku dayay inay halka sare kasoo diraan, se halka hoosaan ugu ducaynay. Soo waxaa garteen maahan? Yaa waa wada shurunshuur, waa wada 4.5 weeye. Jareertii baa ku jirta duufaanta, xataa jareertii baa ku jirta oo meel walba laga keenay. Eelaydii baa ku jirta. Yaa kulaynaya? 4.5 Soomaaliya afarta koona ka wada timid baa kulaynaysa. Haye, yaa kulaynaya? Yaa weeye marka? Adigoo nin Hawiyaa marka, anigoo shurunshuura oo ah ka soo jeeda oo deegaankaygu uu yahay, maxaa la yidhaha, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anigoo joogo deegaankaygu yahay, hooyaday aabbeelkaa uga soo tegay baa intaa gurigaaga imaado, guriga Cabdiraxmaan Cashakuur bay habeen dhaweed geli lahaayeen. Yaa geli lahaa? In yaroo shurunshuura, dhowr wiiloo jareer iyo Leelkase iyo Mareexaan iyo Dhulbahante iyo isbiirsaday baa loo soo diray. Aliyo waa duufaano gidaaraday saas ooliyo waay, way duulaan, wayba duulaanba, cagaba kuma socdo, way duulaan. War wuxuu laayay ubadkii yaraa ee 15 jirka, 16 jirka, 17 jirta, qalinkii buu ka dhigay. Waa laysla sheegay, dowladda caalamka o dhan hadda way aragta. Ilmihii yaryaraabuu qalinkii ka dhigay, qori buu u dhiibay. Maxamed ow taab waa lagugu soo istaajinayaa maxkamadda. Ilmihii yaryaraa oo wada teen agerka maanta la rabay futurekooda inay kor ay u kacdo, ay college-ka aadaan, ay high school aadaan oo meel walba aadaan, waad ka soo qori, qalinkii baad ka qaadda, qori baad ku sallimtay. Saa tiri Hawiye iisoola iyo Majeerteeni ogaadeen beerka xabad ka soo geli baa tiri. Haye, waryaa islaan, xaggee loo socday? Adduunka halkee bay u raran taha? Xaggee u raran tahay? Xaggee? War dadku haddaysan isqabsan, dadku hadday nimcadii ka badatay, dadku hadday maaragtay, war waxaan ku yidhi marka dagaalada saa u carcaratay, hooyada maskiinta Soomaaliyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Etoobiya baa naagtiisa diyaarad usoo dirtay. Saasaa loogu qaaday, saa sida Queen of Africa, saasaa loo dallaca. Saa waxaa gartay maahan? Okay, bal waxbaa intusayaa. Naagtiisii diyaarad waxa u timid shaksiyan aha u timid. Naagtiisii diyaarad maxaa u timid oo shaksiyan ah? Maxayar baan ku tusaya. Naagtiisii diyaarad shaksiyana u timid oo qaadatay. Okay, one minute. Naagtiisii diyaarad baa u timid. Okay, haddii naagtiisii diyaarad u timid, naagtiisii diyaarad oo private hadday u timid, yaa hooyooyinka masaakiinta ah, hooyooyinka masaakiinta ah oo aana awoodin maalintii afurka, aana awoodin, oo aana awoodin, oo aana awoodin ilmahooda qada ay siiyaan, aana awoodin inay ayaga ay dhaqaaqaan, ay lugeeyaan, ama dhar soo dhaqaan, ama suuqaas caday geeyaan, ama maaragta dukaan ay geeyaan, ama yaanyo ay yaanyo soo gadaan, ama suuqaas ay wax ka doonaan mooye, Aana awoodin hooyooyinka ya maxaad kaga talisa? Okay.
Hadda waxaan ka kacownaa xaafadeena oo Howlwadaaga isgoyska dabka eh.
Arag hooyada. Okay, wait a minute, wait a minute. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, naagtaadii diyaarad oo personal ah baa intay soo degtay qaaday. Hooyadan yaa qaadaya? Yaa qaadaya?
Dhibkaas waxaa noo keenay waa Farmaajo, madaxweyne aan rabnay oo habeenkii la dooranayo aan u soo jeednay ilaa salaada subax ay ahayd.
Hooyadan yaa qaadaya? Haye, ha,
Haddana inuuna barakiciyo ah Ilaahay noo gartay.
haye,
Farmaajo ama ha noo tanaasulo ama waddankaas aga baxo.
haye,
Anaga rayadaan nahay, dagaal ma rabno, doodna ma rabno. Anaga meelaan ku wajahana ma aqaani, waa iska socdaa wallaahi cadiim.
haye,
Ilmihii aan la baxa xalay dagaala igu dhacay, haddana waxaa meelaan u socda ma ogi, Allahu yaclam. Waxaan ku baaqaa inuu nabadda qaato oo Farmaajada oo tanaasulo.
Danaa nagu khalaftay inaan qaxno,
haye.
gurigayna ka tagno. Marka waa ka bii male, koronto male, dhibaatadaasaana qabata halayba.
Okay, islaantaadii diyaarad personal aha qaaday. Hooyadii masaakiinta ahayd oo intaasoo ilmood wadatay, intaasoo ilmood wadatay, jiidaysay, oo xaamilada ahayd, oo xaamilada ah, biyihii baad ka goosatay iyo korontadii baad ka goosatay, because xaafadda ay degan yihiin ninaa degan, adiga mucaarad kugu ah baa degan. Saa eeriyadaasoo dhan dadkii deganayd oo dhan shutdown baad saartay. War madaxweynenimada maanta annaga aan kugu kaa shansanayno, kaa urinayno, maxay tahay? Waxaan kaa urinaynaa ama kaa aragnaa inaad dictator aad tahay. Waxaan kaa urinaynaa ama kaa arkaynaa inaad tahay manaxe, manaxe aana u naxayn shacabka iyo masaakiinta aan u naxayn. Halow Etoobiya tir diyaarad baa soo degtay, sida kobrii bay u soo degtay, say naagtaadii bay saa u qaadata. Yaa qaadaya dadkaan masaakiinta aad gumaadaysa? Yaa qaadaya? Yaa qaadaya? Shurunshuur baad soo aruurinaysaa. War ma kula tahay shurunshuurta ciyaalada masaakiinta ee laynayso, ma kula tahay Soomaaliya inay wax ka qaadayaan? Nin deegaankuu ku dhashay jooga, fiiri, nin deegaankuu ku dhashay jooga oo ku koray oo ku barbaaray oo ku wax dhalay oo ku tanaday jooga baad wiil yaroo 15 jiraad waxaa uga keenaysaa lasqo lascaano ayaad uga keenaysaa. Haye, socaananuuga waan baryootamayna. War haddaad qabataan wilmaha yararka, haddaad qabataan, war meel ku aruuriya, war dhaqan celin u sameeya, war waxaad u samaysaan u naxariista. Ha, haye, hadhow soo wada bannaan baxayaan. Wiilkaygii Farmaajaa qaaday, waan soo qaramaynayaa buu yidhi. Ciidan baan ka soo dhigaya, sarkaal baan ka soo dhigaya, kii duulay baan ka soo dhigaya, danamyaan ka soo dhigaya ummadda. Saasuu hooyooyinkii ilmihii uga soo gurtay, wiilashii yaryaraabuu saa uga soo gurtay. War ma waadan Ilaahay ka baqayn, Farmaajow? War ma waadan Ilaahay ka baqayn? In Ilaahay yaqaan matid adoo halkaas soo istaagay xataa bismillaahi raxmaan raxiim kusoo galay weligay ma arag. Najaasiyo waryaa, dacsadan kula dulmaraya, wallaahi oo bilaahi tallaahi, adigii shantii shubo iyo shurunshuurtaadoo dhanba kabaan kula dulmaraya buudka. Ilaahay baan ku dhaartay. Maxaa tahay? War maxaa tahay? Waxyo manaxaha ah oo maxishoodaha ah. Xukun baad ku waalatay iyo kursi baad ku waalatay. Shalay mistake baad ku timid, by mistake baad ku timid, mistake wax yar in yar oo qalloocan baad shalay kusoo istaagtay. Hadduuba Ilaahay kuu sahlay adoo maaragtay, maxaa la dhihi jiray, beltiyeer, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, kan oo banooniga xukuma, maxaa la dhihi jiray? Adoo maxaan waa hilmaamay, muxuu ahaa? Ba Ilaahay madaxweyne kaa dhiga ya beltiyeer muxuu ahaa? Soo waxaa gartay maaha, goolhayuu mar ahaa, markan firimbiga watuu ahaa, waa hilmaan wixii la oran jiray damaanago banooniyadan dheelnaa. Yaa soo waxaa gartay maahan, soo waxaa garteen maahan. Marka hadda qaalidaa waa tolkeenaa tiri cid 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 cid, anigu cidna ma dhaafin. Cid walbaa shurunshuura dee majeertaankuba shurunshuur baa ka buuxda halkaas. Puntland intay ka wada tageen, halkaa Muqdisho ay wada tageen. Cid walba shurunshuur way leedahay. Hawiyaa qalad ku doortay buu yiri. Soo waxaa gartay maahan. Waa bil barakaysan weeye. Maalin walba naag qaawan baa soo gelaysa, maalin walba naag faruuryaha cunaysa, sida wiilashaan yararka 15 jirka faruuryaha dhuuqdhuuqayaa soo gelaya. Naag habre waaweyn oo wada sirqaa Oo isku malaynaya inay teenager ay yihiin, isku wada malaynaya, bushumaha wada dhuuqaya. Waa baaq de, waa baaq, waa lay hayaa oo baaqa wey. Naaga haddaad aragto bushumahoodii calanjinaya, soo garteen ma? Waxaasaa Farmaajo la shaqeeya, waxaasoo shurunshuura. Anyway, anyhow, hadda najiidadu maxay tahay? Najiidadu waxay tahay Soomaali oo dhan baa kugu soo jeesatay. Soomaali baa i jecel, Soomaali baa i dooratay, Soomaali baan ahay, qaran baan ahay. Waxaan ku idhi hooyadii halkaa akoonka ku ridda, lacag ku ridda, ee reerkaa nabar iyo naxdin ugu ridda, wallaahi maalinta yoomilqiyaamaha kugu soo noqonaysaa. Wallaahi rugtaada iyo raaskaagay ku soo noqonaysaa. Waxay noqonaysaa dhibic daba, dhibic daba oo reerkaaga dalq soo dhahday noqonaysaa, ku gubta adigoo dhan ku gubta. Saa waxaad diraysaa shilin, shilin argagixisanimaad diraysaa. Haa, muxuu lacagaha u tuugsanaya? Muxuu akownada u tuugsanaya? 4 years buu wuxuu ahaa presidentiga. Halkaa iimaankaa balaaya kugu dhufatay. Ilaahay baan kuu baryay, ina Farmaajo, ina gumeed baa tahay. Halkaa balaaya kugu dhufatay dhuunta. 4 sanaa madaxweyne ahayd. Maxay tahay lacagahan? Iyo waxaad u baratay habrihii ayuutadaad kala soo hoosbixi jirtaa u baratay. Ayuuta gurte, ayuuta gurte, gacanta qaadqaad bartaaliya, haddii la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Aa ayuuta gurashaadaad baratay, ayuutada sida loo aruursadaad baratay. Haddaad madaxweyne meeshii ugu sarreeya aad noqotayna, waxaad tidhi account ha la ii furo, waxa la ii soo aruuriyo. Ilaan Buffalo iyo Ohio iyo San Diego iyo dhulkaasoo dhan baa gacanta marsan jirtay. Madaxweynea noqonaya, war ayuutooyinka keena suyi hadda ay akoonta ha loo furo. War Ohioy buu yidhi, Ohioy, where's San Diego? Ay ha lagu soo guro akoonka, ha lagu soo guro. Hadda waa gacantii baa cuncunaysa, gacantii ayuutaduu ku qaadqaadi jiray baa cuncunaysa. Suyi akoonka kusoo xawile. Waa nin 4 sano madaxweyne soo ahaa weeye. Iimaanka Alla kaa qaad. Makiinad weyn oo waxaa u shaqaysa Kambala, makiinada sokorta saddex meelood, saddex meelood hal meel, laba meel asagaa iskale, isagii naagtiisaa iskale. Xaalufisa haye, maxaa kuu soo haray? Dabaqa ugu dheer buu Nairobi ku leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Habeen dhaweed wuxuu kala baxay akoonka wixii lacag oo ku jiro o dhan buu kala baxay. Se waxay ka geen weysay, wuxuu arkay sanadkii baa dhammaaday, income tax baa la qaatay, waxaa la qaatay, maxaa la dhihi jiray, stimulus baa la qaatay. Suyo akoon ha lagu dhawaaqo, akoon sida ugu degdegsay ba ha lagu dhawaaqo. Ilaa waa nin ayuuta cuno bartay, ayuuta suu gurt, ayuuta suu u gurtuu bartay. Suyo akoon ha lagu dhawaaqo. Maxaanfita weyne iyo kulli way soo wada saareen. Akoonkaa ha lagu shubay, war akoonkaa ku shubay. Se waxaan ku dho habarta sii dho dho. Halkaanay 10,000 oo stimulus check-ga qaada, halkaanay 10,000 oo waxay ka qaaday, maxaa la dhihi jiray, kii dowladda ay bixinaysay sanadkan dadka loogu caawiyey. Income taxigii bay halkaa 10 ka soo jiiday, halkaana 10 bay kasoo jiiday. 20,000 ayadoo sase 15 bay ro akoonka ugu siisay, shan bay reebata. Waa qaran, waa qaran, waa qaran. Markaasuu suu lacagta u yaqaano habrahaas uga gurto ninkaas, suu u yaqaano suu habraha lacagta uga aruuriyo. Saaxa gartama? Waa baaq, waxa weye baaq weye. War lacagta akoonkaa kusoo shuba, Hawiyaan ku laayay weye. War lacagta akoonkaa kusoo shubo, dagaal baan ku jira, Hawiyaa ku laayay. Baraha bulshada ilaan cid u qaylinaysa ma lahane. Maxamed Naasa weyne waa curyaan weeye, xiniin iyo lug baa maqan, dooshii oo dhan baa maqan, waljeer buu ku socdaa, kama dhex baxo. Bal arag, 24 hours, maalinna koor buu kuu soo gashanaya, maalin shaati buu kuu soo gashanaya, baabuurkaasuu ka dhex qaylinaya, asagoo socda, asagoo istaagaya, asagoo gurigiisa dhex jooga. Weli ma aragteen? No, waa handicap weeye, wasan weliba quruna qurun waa uraya asagii Ismaaciil Bolio, Bolio bistardo way urayaan, qaaraankii saa u aruurinayaan. Oday waashee waxaa arkaya Maxamuud Saleebaan la sheegay, Ciise Maxamed miyuu ahaa, ma aqaan. Oday waalan isagana waxa la sheegaya oo Maxamuud Ciise Maxamed ma aqaan mid wax la yiri iyo Cumar Maxamed ma aqaan wuxuu yahay, oo bac la wareegaya masaajidada. War waa qaran, war waa qaran, war waa qaran, war ku gura, war ku gura, war ku shuba, war waa qarankii, war aan dhisno. War maxay tahay qarankaa dhisaysid? Khayaamihii Alla kugu rida qarankaa dhisaysid maxay tahay? Bacaha maxaa masaajidada ha lagaa nasto. Waa bil barakaysane Rabadaan, ummadda ka dulleexo. Iimaanka Alla kaa qaadiyo, meelaad lacag ku aruurinaysa lama oga. Waa odayga waalan wey, koofiyadda shaydaankaa qaba oo diintii iyo wuxuu isku soo labqasayaa iyo siyaasadii buu isu soo gelinayaa, sida rooti iyo kalluun la isdhex gelinaya oo kale. Diintii iyo siyaasaddii buu isku wataa.
Suu markuu rabo inuu siyaasadda siiya hal aayadoo diintii uu kusoo qaataa wuu ku goostaa. Markaasaa qalalaahi Ilaahay wuxuu yidhi haa, waxa weeye waxa weeye ninkaas Ilaahay baa doortay ku leeyahay. Puntland buu kasoo jeedaa, Garowe. Maxaa ka yaala Muqdisho? Maxaa ka yaala? Maxaa ka yaala? Qandho labada naasood iyo xiniinyaha kaa gashay dheh. Qandho saa u karkaraysa ma aragta oo coronavirus ah, labada naasood iyo xiniinyaha ku qaada, nijis nijis dhalay. Baca buu la wareegaya. Waa odayga, waa ila fahanteen baa umalaynaya. Odayga anigu ma aqaan. Oday maaragtay balaayo iska dhiga oo yiri madaxweynahan waraysanaya maalin dhaweedo ay nabar iyo naxdin dhexdooda ay ka tafatay oo Ismaaciil Bool iyo xanaaqo, weligay baan qaylinayuu yiri, weligay baa halkaa qaaqla ka ahaa, mana aan hawaysan inaan maaragtay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan miiriya soo fariisiiyo. War odayoo seebaad ku niyeysatay? Shalay iyo daraad baa qaaqlayaasha kusoo biidhay buu yiri. Xaniiyaa isku sheegtay. Meeqaan qaylinayuu yiri, meeqaan qaylinaya oo halkaa qaaqla-an ka ahaa, weligayna ma niyeysan intaan Farmaajaan u diro telefoon, ma niyeysan buu yiri inaa halow idhaahda kaalaan ku waraystay. War niyo xiniyo badnina doo nin Maxamuud Saleebaani way ninkaasi xiniyo labada san buu xiniyo ku wataa eelayow. Saa waxaa gartay maahan. Bac buu wareejin keenay. War waa qarankii, war waa Cabdullaahi Farmaajo, waa ninkii qaranka ahaa. War yaa islaana, war xaggee loo raran yahay? War heedha maa ceshataan odaygaan, maa ceshataan dadkii aawa odaygaan dadku kasoo jeeda aawa odaygaan laclaca ah oo nin allaali ninkii Puntland kasoo jeeda iyo nin allaali ninkii Hawiyaha oo hadla soo noqday, mixnada soo noqday, nimankan qur'aankii iyo siyaasadda isku soo labqasaya. Yaa Dabcasar laba shitoole sama arkin? Wuxuu isku soo darsaday qur'aankii odaygaana, wuxuu isku soo darsaday qur'aankii iyo wuxuu isku soo darsaday iyo siyaasaddii. Haatan waaba qasannahayba hadda qur'aan baa noogu soo siyaasadda CBB dii waxaaba ku naqiinay in la soo qabto iyo Dani baa sidaa yiri, ninkaasaa sidaa yiri, Xasan Abgaarobaa saa yiri, halkaasaa sidaa ka dhacday, may Sheekh Shariif baa halkaa ka booday, may Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaa tafay, may ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa beebe soo istaaj. Sheekadii waxayba noqotaba siyaasad baa lagu soo, qur'aankii baa nalagu soo maldaha. Waa soo fariisanayaa, cimaamadii buu qabaa, koofidii weyneed baa u saaran, halkaanuu wuxuu noo tuurayaa qur'aankii. Markaasuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin khaa'inul wadana, waa nin kaasa kaasa. War yaa isnaana, war xaggeena loo wataa? War yaa xalaala? Ma Farmaajo xalaala? Ma Farmaajo xalaala? Fanaanadii Nakruma siyaasad ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin teleefoonkuu ka dhagaystay ayadoo sir bixinaysa, ciddeedii wagardhacay u bixinaysay. Mareexaan weeye, naaga wagardhaca weeye, ciyaal Habar Gidirana way leedahay, waa naag laandheera ah. Ayadoo sirta bixinaysuu ka dhagaystay. Isbitaal Martini maalin walba intaasoo qof baa waxay ugu dhimataa coronavirus ugu dhimataa. Habar weyn oo balballaarkaa buu fiirsada, uu yiri war habartaa ha laga dhigo. Ayadiina wuu qaata, xabsi hoose u dira. Ayadii oo nool baa soo hadashay, screen face ay ka soo hadashaa lagu leeyahay Nakruma. War Nakruma way nooshahay Soomaaliyay, hadday dilayaan because waa laga raayay sirtoodii. Ma doonayaan sirtooda qof bixiya ma doonayaan. Xoosh Kibray way dileen, sunay siiyeen. Aawe odaygii xumaa, odaygii kaleeto asagana ahaa aawe oo maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa odaygii kaloo asagana Mareexaanka ah soo habaartami jiray oo caytami jiray, muxuu ahaa asagana? War sun bay siiyeen. Cali Mahdi aawe? Sun buu siiyey. War dadkii oo dhan aawe? Waa sumeeyey dadkii, waa la sumeeyey. War dadkii waa la sumeeyey. Bariis baa soo baxay aad u qurux badan, Indiya laga keenay. Bariiskaas dooligaa loo kariyaa habeenka, qasarada loogu shubaa. Waa bariiska caadiga ee aan cunno weeye. War ma noolaanay sidaan ku iri. Saacado kadib heart attack baa kugu dhacaya, wadnaha keliyaa ku istaagaya, lamana fahmaya xanuun meeluu kaaga yimid. Ma haysano qalab casriya, ma haysano sida Maraykan oo kale iyo dabadaha iyo dadkaas horumaray oo kale. Hadduu qofka dhinto waa la baaraa, wax walbaa laga baaraa, waa la soo ogaadaa. War bariiska dooliga dadka eber uga dhigeen, war sixir bay dadka eber uga dhigeen, war cid noolaata ma lahan. War daraad hadda shalay subax miyaa shalay galab waxaa la arkay, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyul cadiim. War adduunkii waa rogmane. War waxaa la arkay wanan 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 tiro badanoo waxaa arkay intaa kasoo jeeda wanankii inta dambe waa ka aasan yihiin, xeebihii oo dhan bay ku wada aaseen, meelihii bacaadka ahaa oo qodmayay ku wada aaseen. Wanankii intaasaa kasoo jeeda. Yay aaseen? Yaa aasteen? Yaa aasteen?
Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxaa Islaan iyo maxaa la yidhahdaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma aasteen? Wanan inta kasoo dhigteen miyaa aasteen? Sixirka hore waa socon waay, kana hadda la keena wanankii oo nool nool baa la aasay. Saa waxaa arkaysaa neefkii oo saas ah, fiiri neefkii oo saas ah. Intii dambe neefka aawe? Waalkayga waa soo saaray Soomaaliya, bal arka. Intii dambe neefka wuxuu ku jiraa dhulkiibuu ku jiraa, dhulkiibay u qodeen, dhulkii bay geliyeen. Halkaa turkaa baa kasoo malaha ceegana waa ku dilay. Neefku hadduu nool yahay oo inta dambe laga aaso oo intaa wuu noolaan karaa, xoogaa wuu noolaan karaa. Malaha neefku waa soo ceejiyeen. War ma aragteen miiriya? Ma ku aragteen wanan badan oo aasan oo saasa wada madax madoow oo dhulka saa u aasan? Ma aragteen saa u yaala? War meel walba intay tageen, xeeb walba intay tageen bay waxay ku aaseen shan iyo lix wan bay ku aaseen oo nool, madaxay ka bukubukeeyeen. War waa socdaa sixirkii baa socda wareegaya. Sixirka hore oo arbac rukunlaha waa dumay, waa baaba'ay. Khadiija Naasa Dheer way carartay, naagta sixirka ugu weyn aabbaheed iyo hooyadeed ahaa Khadiija Naasa Dheer beed way caradha. Isla markiiba way caradha. Maalinta judhada weeda xabadda dhacda way carartay, Etoobiya ka degtay. Markaasay tiri arrin shaqaa waxaan u aadnay Etoobiyaan, arrin shaqo u aadna bay tiri. Etoobiya baa waxaan u aadnay arrin shaqo. Waa been, nafta bay la caradha. Kaas waxaa weeye naagta haddii la qabto, wallaahi bilaahi tallah, haddii naagtaa la qabto, naagta haddii nolol lagu qaban lahaa, de inta qol lagu meel maaragtay xayawaanada, meelaha duurarka xayawaanada soo minaan tegin, shabag baa jira moogta, meel shabaqlaha, shabaqlahaasaa lagu dhex ridi lahaa iyadoo qaaban, markaas ay ka dhex niikin lahayd saas naasihii balqi adduunka kaamaro laga duubi lahaa. Wallaahi dil looma quro, xataa dil looma quro, shabaqaasaa lagu xiri lahaa, shabaqaas haddii la qabto Khadiija Naas Dheer. Haye dictatorow, dictatorow muxuu yidhi? Anugu ma doonayo, codod badan baan hayaa oo aad iyo aad muhiim u ah. Haddaan halkaan ka daarana Soomaali kala tegayso, haddaan halkaa ka daaro Soomaali ay kala dhaqaaqayso. Laakiin ma doono, ma doono inaan Soomaali isku daro. Soomaali aqli way leedahay, maanta waxa yaalan aqli way leedahay. Nimankii Mareexaan iyo nimankaasoo dhan waxa laga dhaadhiciyey ee lagu shubay bay ku hadaaqaan. Afkii Farmaajo ka soo yeera, Farmaajo wuxuu yidhaahdo wixii ka soo yeera bay miiriyaha la yimaadaan. Oo wallaahiya haddaad aragtaan wuxuu Ismaaciil Boolyo ku hadaaqaya, haddaad aragtid, waa wuxuu Farmaajo u raali ka yahay weeye. Waa wax asaga markaas marqaamka markaas markuu arko Ismaaciil Boolyo habaartamaya oo Hawiye caayaya oo Siciidana caayaya, marqaamka ku laba kacaya. Sooxa gartama? Waa isku dayay Soomaaliya inuu burburiyo, waa isku dayay. Dictator weeye, dictator aan laga kala arag. 30 sano Siyaad Barraa dhulkana la galay. Siyaad Barre ma waxaan ku iri qabriguu dhex fadhiyaa, wallahi waa fadhiya sida udubkiibuu qabrigiisa u dhex taagan yahay. Ku warrama dee maalintii buunka qayaamo ay yeedho, buunka qayaamo maalinta ay yeedho, kan ugu dambeeya ee Soomaaliya maalinta ay buunka ku yeedho, buwo ay ku yeerto, maalintaasuu lac dhinac uu leeyahay. Inta ka horeysa waa taagnaanaya. Oo wallaahi 30 sano wuxuuna baray, wuxuuna baday baa ka daran. Markaasaa wuxuu yidhi haddaana kursigaa Soomaaliya aniga aan ku guulaysan aana fariisan, waxa weeye yaa waxa weeye waa Soomaaliya dib bay u noqonaysaa back. Maanta hadday xabadi dhacdo, maanta haddii la isku tago, maanta haddii la isbaabi'iyo, maanta hadduu wiilal baaba'o, waxa weeye dowladdan waxay leedahay waa waxa weeye meeshaan waa argagixiso wey. Awalba kuwii youtuberayaashii caddaanka watay nacaayeen, Faransiiska iyo dadku noo keenay, Chineska kun jan jan, dadkii dooliyada cuni jiray, dixriyada cuni jiray, sicirku halkaa kasoo aruursada China iyo adduunkaas dadka buubuubaya maarata indhasarcaadka. Soomaalida oo dhan buu isku indhasarcaadiyey, Soomaalida oo dhan buu ka wada dhigay Farmaajo. Maxaa lagu taageeray? Hal laami oo Muqdisho ka dhimida haddaad ii keentaan uu dhisay, wallaahi bilahi anaa tuu caleega. Hal laami oo Muqdisho ku dhex yaala uu Farmaajo dhisa haddaa ii keentaan anaa tuu caleega. Aawe qandaraasyadii u qaatay? Aawe wadooyinka ilaa Garowe, ilaa waxaan ku idhi Marka, ilaa waxaan ku idhi Jubbaland, qandaraasyadii wadooyinkii la dhisaya aawa lacagtii? Ma aragtaadi? Ma aragtaadi? Markaasuu account furtuu yidhi naagaha ayuutadii qaatay oo sanadkan lacagihii saas lacaga aad u weyn baa sanadkan looga qaatay buu yidhi Maraykanka. Yaa ha ku soo gureenuu yidhi akoonada nayaaye kaca ku soo gura, annagaa iskale 30 years haddaan Mareexaan nahay, annagaa iskale, kursigaan ka kici mayno, Hawiyena waa iska celinayna, Majeerteenna waa u dhacayna. Bal adigu wax dhee, bal adigu wax dhee.
Naagtii waxaa loo sheegay inuu 30 sano uu fadhiyayaa loo sheegay habartii. Markaasay taa tiri Kenya 10 nin igu soo fuushay, ilmihii baa laga qaatay, waa homeless, kaniini bay ku socotaa, ku shaqaysaa, halkaasay soo gelaysaa. Markaasayse dad aysan maqaamkeeda ahayn bay afka saa ugu soo luqluqanayaan. Naagihii la yaqiinay ee wada kaandalooyinka ahaa baa halkaa media kuusoo fadhiisanaya. Naagihii la yaqiinay wuxuu dhahda kii Ohio joogay, Allah tan soo tii kalaabyada kee. Markaasaa uu caan bay noqotay, miirihii bay caan ka noqotay. Naagtaan naag waxa weeye tagtay weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Dani iyo Axmedoobe iyo maalin walba karbaash bay bixisaa. Naag caana wey, tagtay weeye. Habeenkiina 10 dhaloo qamraa ma deeqdo. Garaabo adduunka way dhammaysay, tuuganimo way dhammaysay, wax u haray ma lahan. Hadhow markay kuusoo kacda intay iyadoo shaydaan weeye kuusoo leed halkaas. War maashaan wax naaxsan male, naaxaye ya igu naax miya, igu naax marka, igu naax aniga kaale, igu naax miya. Farmaajo last chance buu haystay, last chancena isagaa beeldareeyey. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ninkaanaan naxaynin oo naxariisanaynin oo dictatorka ah oo Ilaahay aan aqoon oo islaamkiisa aan aqoon oo waddanka Soomaaliya loo sheegay inuu 30 sano ka ahaanayo, maalin walba 10 neef oo ida ah la aaso. Aricad maahan, sixirku wuxuu sheegay 10 neef oo idaa in la aaso. Maalin walba sixirka wuxuu u sheegay 10 neef oo idaa. War xoolihii waa ba'een. War ayadoo abaari jirta Soomaaliya hadda, inkastoo midda kale ugu daran waxay tahay idinka ilaawo Soomaaliya, habeenka uu duulay oo Koongo u duulay, yaa habeenkaas roobka bilowda ilaa iyo hadda Soomaaliya roob baa ka da'a, xonqor baa futada kaga taalla, waa dabuur dhuudhi ah wey dhuudhi. Habeenkii uu duulay oo Soomaaliya ka duulay, Aadan Cadde Elaboor uu ka duulay, roobkii bay yiri ilaa iyo haddeertaan waa socdaa, waa da'aya, barwaaqa Ilaahayna geli. Ninkan waa nin saankulul, ninkan waa nin dictatora, waddanka noo dhisman mayo, waddanka horumar gaari mayo, waa nin dadkii kala xigsanaya, waa nin qabyaaladiista ah. Annaga waxaan doonaynaa xukunkaa Soomaaliya. Maanta hadday Muqdisho waa xurduntii Soomaaliya wey. Waxay ku leeyihiin Puntland bay degan tahay, maxay Muqdisho uga hadashaa? War Muqdisho waa xurduntii Soomaaliya wey. Halkaa hadday burburtana, halkaa hadday burburto, jaahiliyo waa adigaa wey. Hadday xurduntii Soomaaliya ay burburto, wallaahina gobol taagnaanaya Soomaaliya inaysan jirin, wallaahi gobol taagnaanaya inaysan jirin. Kulli waxaa saamaynaya colaadii iyo maaragtay masiibadii iyo wax walbaa saameynaya. Dhegaysadee, soo waxaa gartay maaha. Marka hadda yadan maanta hadalka uu qudbeeyey hadal nasteexa leh ay Soomaali ku qanacda ma oran. Dawaa la yaqaanaa qofka maanta dictatorka ah yaa wey, ninka dictatorku ku sheegay yaa wey, ninka asaga maanta ka liita yaa wey. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ina Farmaajo ninka adiga maanta kaa liita yaa weeye, ninkaa maanta adiga dictator ku sheegaysa yaa weeye. Yaa adigii baa waddankii haysta, adigii baa qalalaasa ku haysta. War guddo, war guddi soo door, lagama laguguma karo. War 2 sano extensiona Mursal madax barar iyo afartii qamaam iyo maaragtay xildhibaanadan oo intay dhaceen oo waktigoodii dhammaaday, Ilaahayna aqoonin, islaamna aqoonin, wada daraagiistayaasha ah, nimanka intay halkaa ka barareen, halkaa ka barareen, gabdhaha yararka 10 jirka, 15 jirka hoteelada u deganoo habeen walba ku qanuuda, wada macsilowyaasha. Wallaahi nin xildhibaan oo xalaal halkaa inuusan gelin. Saa waxaa gartay ma? Markaasay ugu shubayaan, asagay ugu shubayaan, saa camal kale ma hayaan. Hoteelkii baa ku go'an, hoteelkii baa ku go'an. Wuxuu ku qayiluu rabaa, naf iyo raaxuu rabaa. Haye, yaa siinaya hadduusan qabqabla noqon? Yaa siinaya? Bal naagtaa Jawaahir bal eeg, waa naag Hawiya, Jawaahir Afweyn, Jawaahir Afweyney. Waxay lihi ayaxtag eelna reeb. Farmaajo galbay, Farmaajo hee galbay. Zaynab waa waxa weeye waa first lady wey, first lady, first lady wey. Intay madaxa soo lushay naayaa, naag xishoota matid, intaasoo kale xishooda wallahi inaysan kugu jirin. Dadkaagii baa lagugu soo aadiyey. Zaynab yaa haysta first lady? Yaa u taha? Yaa u tahay first lady? Yaa u tahay? She not first lady right now.
4 sanay ahayd ninkeedii oo dictator ay la joogta halkaa filada. Waxay ku fadhiyeen, maaragtay, sadbursi bay ku fadhiyeen, sadbursi iyo ku darso bay ku fadhiyeen. Maxay ku fadhiyeen? Macadaalad bay ku fadhiyeen. Xaqii xaqanaaskiis ummadday cunaysay. Afarteeda sana hadduu u dhammaado, xaqanaaska ummadday cunaysay. Sheekh Shariif baa laga hayaa hadda ka hor intuu aaday Imaaraad miyay ahayd mise maxay ahayd mise Dubay, meelahaasuu aaday, lagu soo casumay. Saa naagtiisa waxaa lasoo siiyey taqam aad u weyn oo tiro badan baa lasoo siiyey. Markay villada kusoo laabatay, saa inta u fiiriso, "Alla qurux badan ah, alla qurux badan," hadda waxay la qaadi karin. Markaasuu yidhi, "Intee ka imaada?" Markaasay tiri, "Waa laysoo siiye, waxaa layga soo siiyey saldanadii Sacuudi baa isoo siisay." "Gararabtaada maahan," buu yidhi. "Soomaaliya waxaa lagugu soo siiyey waa wejigii Soomaaliya lagugu soo siiyey, oo hadda aduu haddaa iska socoto iska taraq taraq leedahay, yaa waay ninka lacag soo siin lahaa?" War waa xaaraan buu yidhi. Naa dhig, dhig buu yidhi, dhig. Aawo dahabkii? Aawo seefihii? Aawe? Car ha loogu tago. Madaxweynaha hadda imaan doona, new presidentiga hadda imaan doona, waxaa la eegayaa, waxaa la eegayaa, waxaa la eegayaa qasanada maxaa ku jira, kaydkii Soomaaliya maxaa ku jira. Seefba seeftay ka weyn tahay. Seefta Puntland laga soo qaaday ee boqortooyada ahayd, boqortooyadii Puntland Majeerteniya, aawa Boqor Burhaan seefta uu soo siiyey? Aawo intaasoo boqol oo kiilo oo garaam ahayd? Meeda, meeda de isweydiiya, meeda? Ma isweydiiseen? Meeye? Nothing. Se waxaa garateen maaha. Soomaaliyey, annaga yaa naloo sheegin. Waddani baan ahaa aniga, ha iga dhaadhicinin. Waddani ma tihid, waraabaa tahay, wadaameystaa tahay, dictator baa tahay, khaa'inul waddan baa tahay, ayuu ta aruursadaa tahay, ayuu ta gurubsadaa tahay, ayuu ta gurubsaday, ayuu ta gurubsadaa tahay. Saasaa ayuutooyinka u gurubsataa, ma xishoonaysid. Ka dejidha naagahaagaas, naagaha xunkaa ee qasiisadaha ah, ka dejidha akoonka. Wallaahi naagti ku shubta riyaal, 5 riyaal naagti ku shubta, rugteedii ilmaheedii bay kusoo laabanaysaa, masiibo kusoo dhex gashay bay ku noqonaysaa. Markaas 5 riyaal ay Soomaaliya lagu xasuuqayo ama Soomaaliya lagu barakicinayo ama dadka masaakiinta lagu barakicinayo, yaa markaad ku shubto, waxa weeye adigana reerkaaga ay kusoo noqonaysaa. Kaalixad iyo kaalixaddu kala jirin qaxaabadda. Soo waxaa garteen maa Soomaaliya? Marka hadda iyo dan, hadda iyo hee dan. Alxamdulilahi, sanadkan Ilaahay waa noo nimceeyey. Rabadaanta Ilaahay waa noogu nimceeyey, waa noo qaboojiyey, waa noo nasteexeeyey, alxamdulilah. Laakiin iyadoo Rabadaan ay tahay bay halkaa kasoo wada gelayaan, afkay uurka wadaan afka. Waxaan arkayay Maxamed Naasa Weyne baydhey wuxuu soo galaa 9 mar buu soo galaa, 10 mar buu soo galaa. Dabcasar baa soo waashay oo qalalalaalada ku haya soo laabtay, soo waashay. Maalintii 10 mar buu soo galaa. Qur-aankii iyo siyaasaddii Hawiyuusaa u caynaya oo Majeerteen buu caynaya oo dictatorkii asaga la qabiil ahaa ee reer diinin la ahaa buu ammaanaya. Soo waxaa garatay maaha? Soo aakhiru samaan maahan, soo aakhiru samaan maahan. Waa la iska kiin celinayaa. Mareexaanow, adduunka waxaad ka tihiin ma lahan. Mareexaan, runtaa idiin sheegaya, nothing baa tihiin, zero, big zero baa tihiin, big zero. Maantay isbasiini, shaqo isbasiini baa ugu yar. Wallaahi cid idinku aaminaysa inaysan jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bal xil aad ka qabataan iska daaya, madax aad Soomaaliya ka noqotaan iska daaya. Markii la arka nin Mareexaan way, markii la yidhaahdo saaxadda siyaasadda waad ka baxdeen. Anaa hadda runta idiin sheegaya, runta idiin sheegaya, saaxadda siyaasaday leedahay waad ka baxdeen. Yaa idin taraasi garaynaya? Nin allaalii ninka la keeno, labadii nin ay Soomaaliya ka soo marta madaxweyne noqdo ahaa, ra-iisul wasaarihii waa aragtay yuulka. Ninka horta Saacid la yidhahda asagu wuxuu ahaaba wuu ahaa, laakiin yuulka waad aragta masiibaduu dhigay. Halhaleel baa lagu sii daayay. Gacanta soo taagay Samsame. Alaayo idin haram casatay, habaar idinku dhac. Samsamey, gacanta soo taaga abbaay, ka dhace kusoo laabo. Intaad ka dhacdo, inta ka dhacdo kusoo laabay, gacanta soo taago. Soo waxaa garteen maahan. Anyway, anyhow, ii share gareeya gruubyada, iigu tuurtuuro, ii share gareeyo, iisoo follow gareeya, follow iyo like iisoo saara pageka, iisoo saara. Soo waxaa garteen maahan. Waxaan sheegayaa marka Mareexaan Labada qarniya soo socda horaa idinkugu sheegay ninkan inuusan dheeldheel uga tegayn, ninkan inuusan dheeldheel ku baxayn. Halkaasay ka wada caytamayaan. Hawiye mooryaan maahan, Hawiye waa nasab. Hawiye mooryaan weeye, dalkuu rabaa inuu dudumiyo dalku. Hawiye mooryaan maahane, dictator baysan doonayn, keligi taliyaysan doonayn. Majeerteen qarandumis ma ahane, dictator buu kasoo horjeedaa. Haddaad raacdo 1954kii, 1953gii iyo yaa maxaa liyaa nineteen maxaa liyaa 69kii iyo dadka Soomaalinimada u taagnaa Majeerteen bay ahayn. Ha Kulmis raggii la baxay meeye oo kasoo horjeestay Siyaad Barre iyo kasoo horjeestay sida uu dadka u leyn jiray, u baabi'in jiray, yaa weeye? Aawaye? Soo Majeerteen ma ahayn? Markii dambena seefti baa ku wada dhacday. Waxay wada noqdeen wada maxaa la dhihi jiray, wada faqash bay noqdeen. Seeftii nimankaa loo wada annaga nagu dhacday, araxda nooga dhacday. Maantadii baa la baabiyey, cid walbaa la baabiyey. 1991kii waa la isxiniyo taabto, waa la islisay. Siyaad Baroo jiraa wuxuu yidhi, yaa Mareexaan baa kaa cararaya, Majeerteen baa ku badbaadinaya. Weligay maskaxdayda sooma gelin buu yidhi, laakiin cashar baad ii dhigteen Majeerteenow, Majeerteenow, cashar baad ii dhigteen. Wareedha nimankaa nabar iyo naxdina war cid kalaan soo qabanay. Samsam Dayax baan soo qabanaya. Samsame in hooy macaanay, maxaa daare? Marka meesha kaama dhex arko, soo waxa garteen maahan, meesha kaama dhex arkee. Gacanta bal soo taago, makuu baxayaa gacanta? Bal kusoo celiba Samsamey, kusoo celi. SSDF soo waxa garteen maahan. SSDF bay ahaayeen nimankii SSDF bay ahaayeen. Badbaadiye Siyaad Barre. Mareexaana wuu cararay, lacagtii hantidii dadkii buu la cararay oo diyaarada ku gurtay oo dooman ku gurtay halkaa Kismaayo iyo wuxuu ka galay Kenya, halkaa ka gala. Hadda markuu sameynayay Kenyana col buu la yeeshay, Jabuutina col buu la yeeshay, Itoobiyana way soo degtay. War lira biid baa idin wax yar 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 simbala idin tusaya ninka inuu dictator yahay oo annagoo dhan ba aan xaraashana, Itoobiyana laka xaraashay baa idin sheegaya. Kenya dagaal buu la sameeyey, Jabuutina dagaal buu la sameeyey. Jabuuti waa walaalaha iyaga wey, Jabuuti waa hiil walaal wey, hiil qaran wey. Ismaaciil Cumar Geelle weligaa gaari maysid. Ismaaciil Cumar Geellaa iska dhigayaabaad leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle weligaa gaari maysid iyo Allaha xataa riyo ku gaari maysid. Haddaa seexatid xataa dream xataa kuma gaaraysid. Sooxa gartama? Nin maskax le wey, nin maskax leh, nin taliya weeye, soo talinayay oo og shacabkiisa waxa danoo ugu jira, nin og weeye. Sooxa gartay ma? Ubax isla weyn baa ii soo baxday. Ubaxay ku soco, ubaxa Samsamee kuma hayo, ubax baan arka. Ku soco abbayo. Sooxa gartay maaha? Sooxa gartay maaha? Xaalad baa idinku taalle. Sooxa gartay ma? Dani wakaa, dani wakaa, dani waxba, dani, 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 dani bay ku waasheen Mareexaankii, dani bay ku waasheen. Nilika gubgub sida oo waraaboogi maaragtay, sida inuu furuq kugu dhacoo kale. Nilika gubgub, Ilaahay baa idiin baryey. Dani waa wakaas Mareexaanow. Dani, dani, dani aad caayayseen wakaa teendhadii ku celiyey. Axmed Madoobe aad caayayseen wakaa teendhadii ku celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud aad caayaysay wakaa teendhadii ku celiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad caayaysay wakaa teendhadii ku celiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad caayaysay wakaa teendhadii ku celiyey dictatorkii. Xasan Cali Khayre caayaysay wakaa dictatorkii ku celiyey. Koronto iyo saraakiishii iyo raggi qiimaha badnaa saas Farmaajo ka gilgilay, saas u gilgilay, saas waa gilgileen, saas Muqdisho dhan u gilgilatay. Waxaa daqiiqadaha lagu soo qabaa, Kaaraanaa la taga, balaag subaxaa la taga, Sancaa la taga, halkaanaa la taga. Buuq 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 buuq. Beenaa sheegteen, been aa sheegteen. Baalaha idinka rafeen, baalaha. Tilaabaad soo qaadi weyseen, tilaabaad soo qaadi weyseen. Samsamey, Samsamey, intaad dhacday ma soo qabsata?
Haddana meesha ma soo codsatay? Ubax isla weynay, adduunya dhan way ka buuxaan. Soo cagartay ma? Marka anigu haddii halkaa maaragta laga soo cayto, waa ku dararaa, wallaahi waa ku dararaa, iyo bilaahi iyo tallaahi waa ku dararaa, cayda waa ku dararaa. Saa meel daloolo oo jirka ay ku yaal. War lacag baan ku heliyaa, commentigaas lacag baan ku heliyaa, dhilada ku dhasha was. Soo wad warya. Eyo eyu kala jiranoo shurunshuurka ah. Shurunshuur lasoo tuuray baa tahay. Nimaan dal iyo dad lahayn baa tahay. Nimaan deegaan lahayn baa tahay. Yaa shurunshuurtu deegaan ma laha. Maxaa Hawiye idin dul saaray? Maxaa Hawiye idin dul saaray? Dakana maxaa idin geliya? Deegaan ma lihidin, dal ma lihidin, muraayad nilika dumiya ma lihidin. Muraayad jabtaa, ninkii muraayad jabta leh Siciid Cabdullaahi Deni aad ku waalateen. Muraayaduu leeyahay, muraayaduu ku wada jiraa, muraayado. Yaa Mareexaano, intaad Ohio, Indiana iyo aad gacmaha aad lalinayseen, yaa Majeerteen daaruu dhista, Majeerteen dekaduu dhistay, Majeerteen eelabooruu dhistay, yaa Majeerteen dhulkiisibuu dhistay, Hawiye dhulkiisibay dhisteen. Muqdisho ma aragteen 30kii sano idinka halkaa aad bayhoof ku ahaydeen? Yaa 30kii sano aad waddooyinka aad bayhoof ku ahaydeen, Maraykan aad bayhoof ku ahaydeen, Ingiriiska iyo meel walba aad ku dayacnaydeen. Yaa Hawiye Majeerteen iyo Ogaadeen dalkiisa ay dhisteen. Dal aadan lahayn dareen ku joog waa eebaaga, dal aadan lahayn dareen ku joog waa. Yaa waddankiis ninkii ka tage wehelkiis ka dheeraade walwal mahura walbahaar made. Waddankeenaa joogna aan dhisanayna, beerahan falana, maaragta meel walba Afgooye, everywhere nimcaa dilaacday. Yaa jeerteenka wuu ku noqday maadaama aad khayaantay Mareexaan khayaano diini dakano, maadaama aad dadki khayaanteen deegaanadeennii aan ku laabanay. Habargidir waad aragtay dhulka ilaa Muqdisho, ilaa Dhuusamareeb, ilaa maxaa la yidhahdaa, ilaa Mudug, halkaas waa kuwa dhisto saas u daadsan. Waxaan ku yidhi ka raaco Gaalkacyo, baabuurku ka raaca soo saas u jiifo oo wuxuu ku galaa Muqdisho ama wuxuu ku galaa maxaa la Dhuusamareeb ku galaa. Gaalkacyo baabuurkaan ka raaca, Boosaaso anoo saas u dangacaagaa galaa. Adigu intee gashaa? Ii sheeg. Diini dakano intee gashaa? Intee leedahay? Intee leedahay? Muraayadee leedahay oo lagaa jibinaa? Intee leedahay oo lagaa jibinaa? Ii sheeg. Yaa maxaad leedihiin? Maxaad hadda gacanta soo taagta? Amiiro idin soo qabtee, soo qabta, gacanta soo taago, waa ku soo qabanayaaye. Ka bax, intaad ka baxda soo laabo, gacanta soo taagta. Ma fahanteen? Maxaad leedahay oo tacbatay oo lagaa jibinaa? Ii sheeg, maxaad leedahay? Muqdishoaad taagan tahay. Muqdisho maadaa iska leh? Maadaa dhistay? Raqeyrkaagaa dhistay, raqeyrkaaga aa dhistay. Intaad oohaayaa dhisanayseen ninka liyaa Dabcasarow najis yahow, 77ka najis iska dhaleen, afka qashuusha leh, qurmay caadi qaataha ah. Intaad caayayso Puntland iyo Hawiye iyo u taana taanaynayso, waryaa aawa naagtaadii? Ninka mingiska wato, ninka mingiska tumo aa naagtaadii kaa dhabo kaa furtay. Yaa ninka mingiska tumaaye muxuu yidhi? Dhilla saarka tumaaye maxaan dhilla saarka tumay yidhi, dhilla saarka tumaaye maxaan dhabayo dhunkaday. Markuu adiga ku arkay naagtaadii, qodobbaay naagtaydii buu ku dul heesay, qodobbaay naagtaydii buu ku dul heesay. Maxaa liyi Dabcasar baas ogay, ninkaygii baa soo socda, war ninkaygii waalnaabaa soo socda. Markaasuu ninkii calaqadkaa mingiska tumayey wuxuu yidhi: dhilla saarka tumayey maxaan dhilla saarka tumay, dhilla saarka tumayey maxaan dhabayo dhunkaday. Markaasuu yidhi: waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey Mareexaano, war naagtaydii, war saasuu ku dul heesayay. War ninkaa ma ii daaweynaya naagtayduu yidhi, mise saar buu ka tumay? Suyanaayaa saddex baa naagaha lagu furaa biyo, sagaal baan kugu furay, sagaal. Golihii saarka looga tumeeyey sagaal baan kugu furay, sagaal. Ninkaasaa tahay. Markaasaad maanta intaad shaarta diin aad soo qaadatay oo afmiishaarnimo aad soo qaadatay, weli lama arkin. Waryaa kala saara, kala saara adiga odayga xunkaa inagumeedkaa koofiyadda dheer leh, kala saara diinta iyo siyaasadda, kala saara. Halka haddaad soo fadhiisato siyaasadda dhagaha ku dhufo, ciddaad doontid cay, diinta laakiin calaa gamdhe. Laakiin annaga muufaa iskaga kaay dhiganin oo iyo maraq laysku daaranayo, diintii iyo ha iskugu kaysa idinkoo difaacaya ninkaa dictatorkaa difaacaya. Muufo maraq lagu daadaaranayo diinta ha nooga dhiginina. Dadka diintii baad nacsiinaysaan, culumaad iska dhigaysaan, culumo ma tiidin. Waxaad tihiin wacaado mucjiso adduunka lagu soo daayaad tihiin. Culumo anu waxaa u aqaanaa Sheekh Umuliyaan u aqaanaa.
Sheekh Umul hal maalin buu soo hadlay, 77 Mareexaan iyo 15 shurunshuur iyo sharmutooyinkoodii baa soo galo caayay. War aawa ninka culummada maanta ku dhiiranaya oo maanta dhihi kara intuu miiriya soo fadhiista qulil xaq dhihi karo, war Soomaaliya waxaasi waxay idiin tahay waa dembi kabaa'ir. Ya maalin buu soo galay, wuxuu yidhi Sheekh Cumar wuxuu ka hadlay, war Farmaajow waa la tanaasulaa. Aayado intuu soo qaatay iyo xabiibkeenii nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis buu intuu soo qaatay wuxuu yidhi waa la tanaasulaa, u tanaasul ummadaada, u tanaasul, hogaamiyaa tahay, ummaddan oo dhan baa hogaamiye u tahay, ummaddan oo dhan baa ku fiirsanaysa. War maalinta qiyaamo waa laguu soo istaajinayaa. Ninka hogaamiyaha ummadda hogaaminaya iyo qofka kaleeto isku dembi maaha. Ninka hoggaanka ah oo ummadda hoggaanka u ah iyo qofkan kale isku dembi maaha. Waa ka dembi badan yahay qofka caadigaa, waa ka dembi badan yahay. War hoggaan baa tahaye, hoggaanna kii dulqaata waa tanaasule, u tanaasul ummadaadi u yidhi. Markaasaa layidhi Dani ka soo hadal baa liyi Sheekh Umulow, Dani ka soo hadal, Sheekh Umulow Axmed Madoobe ka soo hadal. Waa ogaadaan baa isla tihiin. Bal fiiri, waa xanuunsan yihin, waa dad xanuunsan wey, cuqdad qaba. 1990gii ila up to now cuqdadii ahayd baa ku taagan, cuqdadii baa halkaa kaga taagan, kansar bay ku noqotay, halkaasay kaga taagantahay. Ay soo baxa mugdiga, ka soo baxa, ka soo baxnayaa mugdiga toota iskaaldo. Rabadaana insha Allah waa la furi doonaa karbaashka, halkaasay ka bilaabanaysaa. Naago badan baa saa u kitfaya, saasaa idin kitfayaan ku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, maskax iyo kiijina kala celinaya male kiijiyaanguni inguma saana maamaako waa idinka soo wada qufayaa naayaaye, mugdigaa idinka soo qufaya. Saa waxaa garteen maaha. Qabiil lacaayana haddaa idin sheegaya, Mareexaanow naagihiina dhilooyinka haddii naacisheen, qabiil lacaayo qabiil lacaayuu leeyahay, qabiil la ammaanana qabiil la ammaanuu leeyahay. Naagta cayda Majeerteen iyo naagta cayda Maxamuud Saleebaan halkaasaa u fadhiya. Mareexaan baa saa u kidfaya, saasaa u kidfaya, kala reebi mayo. Haye, Hawiya u doortaa, Soomaali baan ahaa waryaa. Ninka Hawiyaha waa Soomaali weeye. Maxaad ku haysataa ninka Hawiyaha? Maxoolaad ku haysataa? Ma deen buu kaa qaba? Ma goof adiga leedii uu degan yahay? Ma goofaad leedii uu degan yahay? Tii bisha lafaha kaa gashay iyo sabiishaa kaa gashay. Goof idinka ay leeyihin may Hawiyaha degan yihin? Majeerteenka goofaa leedihin miyaa degan yihin? Waryahay, karaahiye yahay, cuqdad baa qabtaan. Kastamka Puntland waxaad tirahdeen Caabud Waaq hana loo geeyo. Muqdishona waa taagantiin, shurunshuur baa u wadateen. Xaggee u socotaan? Duniyada xaggee u rarantaa? See u nikinaysaa? Saasaa u nikinaysaa. Wax tacbada matabcada buryoweynayaalaa tihiin, matabcada buryoweynayaalaa tihiin. Tacbada saraha dhaadheer, sarta dumaysa waa sarta dheer waaye. Ha, annaga wax miyaa naga dumeeya? Annaga wax naga dumimayo. Inta live soo wada galaan, wada mugdi, wada kaandalooyin, ayagoo wada qasiisadooyina live up intay soo galaan, cayr bay wada qaataan, SSI bay wada qaataan, curyaannimay sheegtaan, diaper baa u wada xiran. Ha haye, war wax tacbada, wax tacbada. Inta halkaad ka tacbanayseen, aad tacbanayseen, dadkaa guryaha dhisteen, dhul iyo maal bay dhisteen, cud iyo ciidan bay dhisteen. Waryaaya, ha u gafinina dadka aan idinku maqaam ahayn, ha u gafinina, ha u gafinina dad idinka idinku asaag ahayn, ha u gafinina. Hawiye haddaad tirahdeen Muqdisho daarahaasuu dhistay, daarihii baa ka duduminayna haddaad tirahdeen, waxay yidhahdeen ayagaa iskugu dhiibeen ayaga. Waxaasi waa diidnay, sirtiinnii waana la fahmay. Ha diini dakanow, Mareexaan gaajow, sirtiinnii waa la fahmay. Hawiye islayn mayo, Hawiye islayn mayo, wallaahi inuusan islaynayn. Wuu kuu aqliyeystay, wuu ku fahmay siyaasaddaa wadatuu ku fahmay. Yaa yeelay waryaa? Aniga walaalkay miidila hadduu furanka taaganya, walaalkay miyaa igu soo dalban kartaa? Walaalkay miyaa igu soo dalban kartaa? Iguma soo dalban kartid walaalkay. Hawiye saasuu isku gartay. Yaa waay ninka ninkiisa dilaya? Yaa waay? Yaa waay ninka garabkiisa goynaya? Yaa waay? Yaa waay ninka garabkiisa midig intuu seef soo qaatay goynaya? Yaa waay? Markaa garabkaaga midig goysid oo cadowga aad keli aad soo noqoto, hadhowna keligaa uu madaxa kaa garaacayaa wey. Sheekadii Siyaad Barre, dictatorigii 1969kii wey. Haye, lini fahan maanili fahmay. Cid idin aaminaysa ma lahan, cid xukuumadanba idinku aaminaysa ma lahan. Shanta shuuba iyo shurunshuurtoodan dharbaxsha u taala, saas ka adkaana. Miidiya xataa waa uga adagnaa, miidiya xataa waa uga adagnaa, af waa idinkaga adagnaa. Naag walba soo kala warta, waxaan ku yidhi mudaca aftada laga gelinaa, wallahi looma aabayeela.
Ninkii soo naaqnaaq yidhahda waa loo joogaa, rag baa u joogay, ragga Hawiye soo maaragtay miidiyaa soo gala. Ragga Hawiye ma aragteen? Ragga Hawiye ma aragteen? Idinka qaylisiiya Daahir Cali soo u sarreeyo ma aragteen? Abwaa ninka la yahaa Balwaan iyo ma aragteen? Yaa Daahir Cali soo kii oo waraabo dhahabi maanta keenay, saa u qoslaayo, saa u qoslaayo, wallaahi labada keliyooda ay doon. Ma aragteen Farmaajo oo waa reality wa dadkan waxaa isiri waxaa la shaqeeya duula shayaadiinaa la shaqeeya. Farmaajo tabtaas waa habeenkii markuu qaadkuu ka dhergo balkoonku istaaga uu dhahaa, nin ogaa soo sheegay, markaasee geedkii wax dhahaya kusoo rakibeen. Saa u qoslaya maanta markaa arkay ninkii la yahaa Balwaan, niman usoo buraanburay xataa waxa soo baxay oo waxa soo baxay maxaa la dhihi jiray, Shiino Culay aa idin jooga maarata, Shiino Culay yaa walle ragina seef qaaday, ragina soo qaada. Annagu seefta haddayna qaado halkaa qurtaa naga goyso waan qaadana, laakiin soorna qaadan mayso. Soor wallahi inaysan na qaadanayn. Wadaniinimo maanta feereex ka yeeray, wadaninimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, dictatorka ha dhaco, dictatorka ha jabo, dictatorka liita Farmaajo ha dhaco. Taliska nugule niyadjabka naflacaariga meeluu ku neefsado la Etoobiya ma laha Soomaali, Soomaaliya iskale. We are the Somalian, we are not the Ethiopian. Soomaali Soomaaliya iskale. Kenya tiri waa cadowgayga, Itoobiyana waxaa tiri waa nacabkay, waxa weeye waa friendskay, walaalahay weeyaa tiri. Etoobiya iyo Kenya haddii la dhaho, Kenya ka fiican. Kenya waa ku nasanay, Kenya waa ku israacnay, qaxootiyaashaynay haysaa, maatadaynay haysaa, waa ku guryo dhisanay, waan maalgashanay. War islii haddaad geed yar aad bannaanka soo dhigatay, Ilaahay baa ku aflixinaya. Haye, Itoobiyana inaa talibdhu ku leeyahay intuu jeerada kaala baxo inta unuunkaa ka gooy. Wiilasha yaryara caawa Etoobiya dadkii lala aaday aa way baabi'iyeen, kaamamkay kala baxaayeen. Dadka Etoobiya soo mara, Etoobiya joogi jira, way yaqaaneen Soomaali qulil xaq. Walaalihii Soomaali Etoobiya see u galeen? Walaalihii Soomaali Etoobiya see u galeen? War dictator baa tahay ninka ina adeerka adiga kuu xigay. Daaroodisam haddaad leedahay, Daaroodaa wax layskugu qabta haddaad leedahay, ina adeerka adiga kuu xigay oo nin Daarood Ismaaciila inaadan naxayn, ma ninkaa wiyaa u naxaysaa maanta? Adigoo Qalbi Dhagax Etoobiya kala reebay, Etoobiya futada musmaar ka geliyey, adigoo Qalbi Dhagax intaad xirtay aad jeebeysay, rab ka siisay, aad dhiibtay, Xasan Sheekh Maxamuud baa u naxay? Maxaa u naxay? Jenaraal Koronto maa u naxay? Ya Saadiq John ma u naxay? Dadkaas miyaa u naxaysaa? Ina adeerkii adiga Daarood kula sheeganayo, daaroodistimka ahaa, baa intaa qaba tijaabo ku dhuftay Qalbi Dhagax caawa. Intaan la ogeyn ee aad Abi Axmed friendiska aad kaga dhigato baa ka badan. Intay isha qabato, intaana isha qaban, intaana dhegtu maqal, inta dhaayaha ana arag baa ka badan. Intaad gudbisay ood sii dirtaa ka badan. Inta godka Jilicow aad ku aruurinaysa Nakruuma ay ka mid tahay, waa lagugu daba jira adii Fahad Yaasiin. Maxkamaddii Heeganaa nili soo istaajinaya. Waa laga duubay screen picturea laga duubay, dadkay soo wacdaa ka duubay, caddaynaa lagaaga hayaa. Farmaajii Fahad Yaasiina ogaada, Nakruuma hadday dhimato maanta, way dhimateenaa soo geliseen. Hadday dhimato idinkaana lii haysta. Wallaahi bilaahi tallahi, fanaaniintii oo dhan hadda dad Soomaali badanaa u kacay, ilaa meel walbaa la geeyey, lambarkay ka soo hadashay, saacadday soo hadashay, waxay soo waxii oo dhan waa la qaaday. Nakruuma hadday dar alla u dhimato, adaa lagu haystaa dictator yo. Ha ku difaacin Farmaajo Mareexaan, ha ku difaacin. Markaas nin walbuu kaa carara, say Siyaad Barre uga kala carreena lagaaga carara. Ciyaarkii kacaanka Siyaad Barre soo korsadaa ahayd, soo waxaa gartay maaha. Hadda marka Soomaaliye marka intee lasgeha ya. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. War afkaan inaan badar ku cuno keliya, wallahi inuusan iigu furnayn. Dalkayga inaan difaacdo, inaan dictator ka difaacdo, inaan keligii taliyo ka difaacdo, inaan musuq maasuqle ka difaacdo, dad dhisan iyo dal dhisan iyo masaakiin waa aniga haddaa ka daaray. Maato iyo masaakiin afkaaga iyo dhagahaaga isma maqlaan. Alla ninka adduunka koorki beentaa jibisay, iskoorki beentaa jibisay, laakiin lagu beray awrkacsi ma jiro. Mareexaan waa la isbartay, Soomaali isbaratay maanta, Soomaali waa isbaratay. Yaa qalinka loo dhiibtaa?
Qalinka liyaa loo dhiibtaa isagoo dabool la'aan ahayn, daboolkiisa leh dib u soo celiyo. Waa la isbartay, walla waa la isbartay sanadkan. Farmaajo dadka wax badanaa bartay, laakiin hadda waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, meeda hadda ugu dambaysa guul darrada. Hadda fiiri, hadda meelaa ka dhaqdhaqaaqi karto, ha dhegdhegaagin, jareerta xataa ma ada dhaafin. Markuu ku imaado, hee, ha dhegdhegaag, afkaa u wada xiran. Fiiri inta afka u wada xiran, maaragtay, waa eelay iyo jareerti 4.5-kii waay. Dadka kuwa la rabo inaan la arkin waay. Ilan Garoway waxay ka yimaadeen, Boosaasay ka yimaadeen, Gaalkacyay ka yimaadeen, Laascaanay ka yimaadeen, meel walbay ka yimaadeen. Sankii baa saa ugu wada xiran, waa nijo saas waay. Mujeedaa, wuxuu ka yimid, muxuu ka yimid? Jubbada Dhexuu ka yimid, ilaa wuxuu ka yimid, maxaa la yidhaha, ii sheeg, ilaa Jilib iyo Jamaame iyo maxaa la yidhaha, Kasuumo iyo inta u dhexleysuu ka yimid. Afka u xiran, fiiri, ha dhegdhegaagin, saas waay. Habaddaa kugu haayo, ha dhegdhegaagin, aniga le waayo, ha dhegdhegaagin. Siyaad Barre jareertuu noo soo adeegsaday, haddana jareertii uu soo kiciyey. 4.5 weligii Siyaad Barre ku adeegan jiray. Wuxuu wataa maabkii uu Siyaad Barre ka dhintuu ninkan soo qaatay. Anaa dhammaystiraa uu yiri adeerkay, maadaama 30 years back uu Soomaali yiri, anigana 30 years kale back aan dhahaa uu yiri, 60 years halkaas ha lagu waayo. Okay, maxaa la yidhi? Soomaali waqti jaahiliya lagu jiray, 1990gii iyo 1959kii, 1980gii, 19, maxaa la dhihi jiray, waayahaasoo dhan fiiri, 1954kii, 19, maxaa la dhihi jiray, 60gii, 1975kii, 1970gii, 77kii. Dadku waxay ahaayeen dad gumaysi intay ka soo baxeen daalan, qalbiga ka daalan oo jirka ka daalan, lafaha ka daalan bay ahaayeen dadkii. Dad raba dulan raba ma ahayn. Wadaninima ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi gacanna ku vooda, gacanna qoriga ku qaatu yidhi, labadiina gacan yeesan kala liidanuu yidhi, gacanna vote ku sameeyo, ha lagu dhaqaaquu yidhi, ha lagu vote gareeyo, gacantaana ha la iskaga celiyo cadowga Etoobiya. Marka cadow noo ahaan la dagaalamayno. Siyaad Barre ninkaa geesinimadiisa markuu arkay, xiniyaha ku jira ninkaa markuu arkay, markaasuu xabad shurunshuur buu kusoo dalbaday, shurunshuur buu soo adeegsaday. Maanta in shurunshuurtani lagu soo kiciyo maaragtay, Puntland in shurunshuur lagu soo kiciyo maaragtay, in annaga shurunshuurta naloo soo adeegsado maaragtay, tabtaasuu Siyaad Barre shurunshuurta u adeegsan jiray, tabtaa iyo tab lamida buu shurunshuurta u adeegsan jiray. Haye, shurunshuurtuu dadka ku dalban jiray, shurunshuurtuu dadka u adeegsan jiray. Haye, ninkan buuggii Siyaad Barre uu ka tegey, buuggii Siyaad Barre uu ka tegey ee qabyada ahaa ee nuska ahaa intuu ka tegay buu hadda dhammaystirayaa ninkan. Haa, waa dhammaystirayaa. Waa loo sheegay maalin habeen walba after week arbacadeeda markay tahay 10 wan aa la duuga, 10 wan aa la duuga oo madax madow, madax madow aa la duuga, dhukub Soomaaliya lugta saasoo iskugu walaaqdo. Hadda wanankan waxa waaye dowladihii caalamka hadda la sixroya, dowladaha caalamka inay ishooda, afkooda, awoodooda inay wiiqmato oo laga sii jeediyo. Ada mar dhow waxaa arkaysaa meel bay ka bilaabato dowladihii caalamka oo iska daba wareeganaya arkaysaa, sida Soomaaligii oo kale, ayagoo iska daba wareeganaya, waxbaa usoo baxaya, budget kalaa soo baxaya, wax markii uu rido halkan wax ka rido, wax kaluu ridaa, dadaa la dilaa, bamaa qarxa, halkaasu wax ka ridaa, halkaan markii wax la Qalbi Dhagaxaa lagu qabsaday, Qalbi Dhagax Soomaalidiyaa kacday, ajaanibkiyaa kacay, meel walba caalamkii oo dhan baa Qalbi Dhagax baa isla yeeray. So wuxuu qarxiyey, maxaa la yidhahdaa, wuxuu qarxiyey, maxaa la yidhahdaa, wuxuu qarxiyey, ii sheeg, wuxuu qarxiyey, ii sheeg, wuxuu qarxiyey, maxaa meesha uu qarxiyey xaggee ahayd? Soo qora. Markii Qalbi Dhagax la dhiibo, qarxi weynaa dhacaya, Soobe, soobbuu qarxiyey, baaba ummadda uga dhigay. Saa soobbaa lagu jeestay, soobbaa lagu yaacay, soobbaa isla booday. Qalbi Dhagax halkaas waxa waaye waa la dhigay, arrimihiisi waa la dhigay, halkaasaa la dhigay. Hadda Farmaajow markii lagugu dhegan yahay, Soomaalidii baa kicisa. Ninkaana soo qabanaya. Carar siyaasad fiicanoo hufan ka hadal.
Oo caytamayaan dowladdii, dowladdii ay ku leeyihiin, dowlad dhacday, dowladdii, dowladda dan barakaysan, dowladda dan barakaysan, dowladda dan barakaysan, dowladda dan oo barakalawda ah wa baaska qabto, balaayada qabto, sixirolayaasha susumeeyo, balaayadoo dhan. Ya. Okay, Cabdisalaam, soo qabso. Ninkii ka hadlaya oo ka hadlaya gacanta halkaa kasoo taagta, halkaasa kasoo qabanaya lambarka. Haddaad iga soo wacdana hal saalan soo qabso. Cabdi, maxaa layahay, Cabdi Suldaan, Cabdi Suldaan oo soo qabso, Cabdi Suldaan oo soo qabso. Hello, allo alle alla kala jirin, allo alle alla kala jirin, allo alle alla kala jirin.
Midda kale, adooga Abgaal wuxuu yidhi runaan la sheegin maahanee rati dameerka raad qurxoonuu yidhi. Farmaajo, shalay adoo deganaa lagu doortay. Nimanka aad loolanka la gelaysana niman halkuu ugu yaryaha boqolaal tignikaa heestow ahay, walaalihiisna garabka ka taagan yihiin. Wiil Soomaaliyeed inaad tahay, dowlad hore inaad soo maamusheen, aan kugu soo dhaweyna. Caqli iyo waxaad noo keentay inaad ardaydii inta ka dhigta qalinka aad hub u saarisay, tiraa dalkaaga difaac, adigoo rabo inaad maanta saad ku dhaqmaysid iyadoo rabadaana inaad nagula dhaqanta rabto. Mana kaa yeelayno, mana kaa sadaqayno. Annagoo waalidiinahoo qurbaha ku noolaana go'aansanay inaan waddankeena imaano oon difaacno cimriga aan ku cibaadaysa lahayn annagoo weliba ku jirno. Taasna waxaa naga keenaya waa yeelkayna inaan hub ku garaacdo ma rabno, guryahayna inaad dudumisana ma rabna. Adiga iyo daciifyada Hawiyo kula socdaba waa kaa soo horjeedna.
Kawarne. Thank you, sister. Ma karti bay leedahay. Samsam dayaxee, Samsam, Samsam dayaxee abaayo, halkaana kama soo qabsan kartid, halkaana gacantaada kama arko. Gabdhihii oo dhan baa wada saaran, adigoo kaama arko. I don't know what's going on. Inkastoo ayaamahan ogow nadwaagi ma aqaan sibaa nadwaagi loo daciifiyey maanta. Ayaamahan ma aqaanin nadwaagi sibaa loo daciifiyey, nadwaagi sidaa loo daciifiyey. Ma aqaan. WhatsAppka dadka lagama soo pick up garayn karo oo dadka WhatsAppka lagama soo qaban karo. Shurunshuurti waa ku badatay de, shurunshuurti waa ku badatay. Soomaxa garteen maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi baalaha la iska rifaa, wallaahi bilaahi tallaahi baalaha la iska rifaa. Cidna isku aabayeeli mayso, cidna isku aabayeeli. Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu isku dayey oo isku dayey oo maleeshiyaa degay. Ma lagu maqla maa tiri? Maxaa idaarahe? Maxaa daarahe? Ma lagu maqla ay tahay? Arma lay maqlaa? Uu haa iisoo qoro. Wacalaykum asalaam Maxamed. Haa iisoo qoro bal haddii lay maqlo. Maxamedow, haa soo qoro. Ma lay maqlaa? Ma aqaan dee, ma waxaa ka daarayba? I don't know. Halo, wacalaykum asalaam. Ma lay maqlaa? Haa soo qoro. Haye, fiicane. Haye, ma waa ku jiraa lifeka? Ma ku soconaysaa? Ma kugu sii daayaa? Haye, ku soco.
Horta waan ku salaamayaa marka hore, waana kugu dhiiriray si fiican aad ugu haysaa. Waxaa u hiilinaysaa qaranka Soomaaliya, dad aan dembiilayaal ah oo dad xun ah oo aan dalka Soomaaliya wax fiican iyo taariikh fiican hadda kadib aan umala inayna ka gelaynin yaa macnaha ka dhicinaysaa dad badan. Miidiyahan waa nagu wareeriyeen, ma garata?
Aada weyn.
Hadda waa khiyaamadii iyo ila meeraysadii un shalay saddexdii Maamul goboleed iyo isagii iyo ra'iisul wasaarihii markaan isla dhegeysanay codkoodii, dadkii waxgaradkaa la falanqeeyey, waxa la isla ogyahay oo barasharka saaran oo beesha caalamka ka saaran iyo culayska ciidamada soo qulqulayay iyo adigii barasharkaa saarnaa waxoogu ayaan haddana inay naga deganaatay werwareeyaan ay rabaan.
Haa, waa been waay, laqdabo wey, laqdabo. Waxaan leeyahay difaaca ha ka bixinina, difaaca ciidamada qaranka Soomaaliya, Musharaxiinta difaaca adkeeya.
Marka intaasa ka tegin.
Been khiyaanoole waay, ku soco.
Dadka Soomaaliya kolley aan waxaan u malaynayaa oo xogow habaar inay qabaan baan u yara maleeyey, sababta oo ah ninkii 30-ka sano kala kixiye ee meel yaa haddana 10-kii inta 20-kii sano wixii lasoo yeeyeeyey ee waxogow la isku soo qaqabtay baa haddana la yidhi hooyo haddana naqixi, ma garata?
Aad iyo aad.
Hooyo naqixi bay dhaheen. Soomaali waxba ma qorto. Dadkan hadda dad badan oo dhinaca u socdaan ay dhanka ka socdaan aana garanaynaa badan. Haddana waaba qolo yaroo wada socoto oo.